بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay isku soo dubariday Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Aljucfi raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi isagii culimmadii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogay iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwa maanta joogay intaba oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaatay, u nashriyey, u bixinaya Ilaahay darti. Annagana Ilaahay kuwaas jidkooda ana marsiyo Ilaahay hanugu daro. Waa cashirkii ama darsigii 50aad weeyaan, darsigii 60aad weeyaan, waa darsigii, cafwan, carabka, waa darsigii 60aad weeyaan kitaabkan Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuma, isaga aabbihi labadoodaba Allaha ka raali noqde, Allaha ka raali ahaade. Can inabiy sal alla alayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala suubanuu wuxuu yidhi: aldulmu, dulmigu iyo gardarrada Ilaahay iyo rasuulku labadaba ay ka nahiyeen ee ka reebeen ummadda ay uga digeen, dulumaatun, mugdiyaal wey, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamada mugdi buu kugu noqonaya. Adiga Ilaahay isma arkaysaan, mugdi iyo madow ayaa dhexdiinna galaya. Jidka siraad ee la gudbaya buundada ma arkaysid, kuuma ifayso. Ma god iyo bohol baad ku socotaa iyo jahannabo, ma waddo saxaad ku socotaa, ma ogi, waxaad u jeedi male. Maxaa yeelay camalkaagii iyaana saalax ahayn oo camal suuban oo saalaxaan ahayn. Dulmiga marka ha ahaado mid naftaada aad dulmisay oo naftaada qofku markuu naftiisa dulminaya, haddii wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo berri cadaab ay ku galaysa, qabriga lagu cadaabay, jahannamo lagu cadaabay, xisaabta lagu adkeenayo, shafeeco uuna helayni, camal noocaa uu ku dhaqaajiyo oo bidcaa oo khuraafa oo shirka, naartuu galaya. Waa dulmi way, naftiisii buu dulmiye, waxay awoodin buu iyuu maadne ku raray. Ama addoommihii wuu dulmiye. Kan laba, qaybta labaad, addoommihii wuu dulmiye. Ama dulmiga ha ahaado caay uu caay, ama dil uu dilay, ama afnagaado, ama xan, ama namiimo, ama buhtaaniya beenka sheegin, ama xoolo uu ka dhacay oo uu ka khayaamay oo ka maasuq maasuqay ha ahaato. Ama Ilaahay buu dulmiye. Luqmaan Alxakiim markuu wiilkiisa la dardaarmay muxuu yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay shirkaa u sameyni waa dulmi aad u weyn. Dulmiga marka shirki iyo dulmigii kale intaba u kala baxaa. Haddii la odhan lahaa aldaalimuuna hum alkaafiruuna, qof kasta oo dulmi sameeye gaal buu noqon lahaa. Laakiin maxaa la yidhi? Alkaafiruuna hum aldaalimuuna, oo alkaafiruun baa la soo hormariyey. Haa, marka dulmigaas hadhow qofka waa inuu mugdi buu ku noqonaya.
Camalkiisii oo dhan buu maanta wasaqaynaya oo daaqad ka saaraya. In layska ilaaliyo wey marka. Adulmu, dulmigu, dulumaatun, weliba hal dulmaad uu ahaa uu badanhayaa, uu sarfoomihayaa, uu badanhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dee maanta jaanis iyo fursad iyo la heestaa layska ilaaliyo, layska jiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man kaana qofkee u sugnaatay lahu asaga madlamatun, wax oo dulmi oo madlamo ah, liakhiihi, walaalkii xaggiisa dulmi uu walaalkii ka galay. Walaal haddii la yidhaahda marka waa kii muslimka ah, ila walaalka dhabta xaqiiqada ee garantiga waa runta waa ka muslimnimada wey. Liakhiihi, walaalkii xaggiisa, min cirdihi, xagga cirdigiisa iyo sharaftiisa, cirdigiisa uu dulmi uu ugu sugnaaday, amaa xoolu ka dulmiyey, amaa uu xadday, amaa wax uu gaarsiiyey, amaa uu caay, amaa uu dila, uu daqray, amaa kalbubagasi, amaa wixi, amaa wax uu ku ammaanay suu iska dabamari. Liakhiihi, walaalka xaggiisa dulmi ugu sugnaaday, dulmigaasoo min cirdihi, sharaftiisa iyo nasabadiisu meel uga dhacay. Oo amaa shay-un shay weeye, cirdiga ma aha e xooli iyo wax weeyaan ayuu ka dulmiyey. Falyataxallalu, ha ka xalaaleysto, cafis iyo musaamaxa ha weydiiso, minhu, walaalkiisa, wixii aan kaa dhahay, aan kaa khiyaameeyey, ii xalaalay, ama waan ku xantay, waxbaan kaa sheegay, waan kugu been abuurtay, ama gacantaan ku gaarsiiyey, iga iska kee cafi, isaamax, waa inuu yidhaah intuu nool yahay oo adduunyada uu joogo. Falyataxallal, waa ka xalaaleysto, minhu, walaalkiisaas, alyooma, maantada oo yoomu dunya, oo adduunyada la joogo, maanta oo adduunyada la joogo ha ka xalaaleysto oo ha yidhaah: icafniyahom, amaa wixii ii cafi, amaa dhibkaan kuu geest, amaa gacantaan kuu qaado, waxaan kugu dhuftay, igaska kee cafi. Falyataxallaluu, ha ka xalaaleysto, minhu asaga, alyooma, maanta, qabla an laa yakuuna, intayna jiri doonin, uusan jiri doonin, qabla an laa yakuuna, intuuna jiri doonin, diinaarun, diinaar, diinaar la kala qaadanayo, walaa dirhamu, dirham. Dee waagii hore labadaa lacagood unbaa jiri jiray oo la isticmaali jiray, dirham iyo diinaar. Diinaarkaa qaali, dirhamkuna waxa weeyaan uu ka hooseeyaa. Hadhow dirham iyo diinaar meesha aakhara ma taal. Qof baaba xooli iyo adduunye aad ka khayaantay, ka dhacday, ka xadday, ka maasuq maasuq, haddaan ku siinaya niyo xoolihii waagii lacagtii meeqa ahayd, meeqa doolara bay ahayd, meeqa riyaal bay ahayd, meeqa shilin bay ahayd, haddaan kuu gudihayaa, ma jirto meesha ma ka jirto. Waxaas wax xooli iyo wax la isu gudi iyo wixii oo adduunya ku saabsan ee maanta weeyaanay ka faa'iidayso. Qabla an laa yakuuna, intuusan ahaanin, uuna jiri doonin, diinaaru diinaar, walaa dirhamu dirham. Ha ka faa'iidayso haddaba intuu nool. In kaana lahu camalun, maxaa ninkii noogu gudayaa marka? Waa xaqiisii. In kaana hadduu u sugnaada lahu asaga ka daalimka ah ee wax dulmiya camalun saalixu, camal suuban oo wanaagsan. Hadduu adduunyada camal wanaagsan uu kala yimid oo markuu adduunyada joogay camal saalax, camal saalax muxuu noqonayaa? Ma salaad uu iska tukaday, soon uu iska soomay, xaj uu iska xajiyey, sadaqa uu iska bixiyey oo musamo oo magacu yeel miyaa? Maya. Waa inay shariica leh iyo kitaabka iyo sunnada waa inay waafaqsan tahay, waa inayna kala marsaneen. Salaad iska tuko maca salaadii Ilaahay uu ina amray, rasuulku uu ina baray, haddayna salaad ahayn iska foorfoorsa, isqooqoo, xagga u jeeso, salaad kuma noqonaysa.
Daahirka iyo qalbiga iyo salaad waa inay tahay mid sharciyan, mid caada ah waa inaanay ahayn, ama mid quraafi iyo bidca iyo shirkiyaad iyo wax kale ay ku laban yihiin waa inaanay ahayn. Mid khaalis oo ikhlaasa waa inay tahay. In kaana lahu, hadduu u sugnaaday ninkaa daalimka ee wax dulmiye, camalun camal, camalkaasoo saalixun wanaagsan, ukhida waa laga qaadayaa minhu asaga kii wax dulmiye, minhu min aldaalimi biqadri madlamati, intii uu madlamada uu geystay in la eg yaa camalkiisa xasanaadka ahaa laga soo qaaday oo ninkii uu dulmiyey ayaa la siinayaa, lagu wareejinayaa. Kii wax dulmiyey intii camalkiisii laga soo qaado ayaa la siinayaa kii madluumka ahaa ee la dulmiyey. Daalimkii baa laga soo qaadayaa camalkiisii saalix ahaa, waana loo xisaabahayaao intii xaqa uu ku lahaa, haddee dilma ahayd 100kii neef oo geel ahaa, haddii ahayd maxaa ku lahay dhaawac iyo jug uu gaarsiiyey, wixii qaymo oo u qalma, haddee xan iyo waxyaalaha ay ahayd iyo caay iyo nabibo iyo wixii ganaac oo u qalm ayaa camalkiisii looga soo goonayaa oo asaga la siinayaa kii la dulmiyey biqadri madlamati, dulmigiisa qadarkeeda. Wain lam takun lahu xasanaatun, ka daalimka wax xasanaad ila waaba daalim ah oo uu soo sameeyey adduunya intuu ku noolaa maba jirinba. In lam takun hadeena u ahaanin oo u jirin lahu asaga xasanaatun wax oo xasanaada oo wanaag oo Ilaahay dartii u soo sameeyey, ukhida waa la qaadayaa min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkiisii uu dulmiyey xumaayaalkiisii baa laga soo qaadaya. Fa xumila calayhi cala adaalimi, daalimkii baa lagu rarayaa. Wanaag looga qaado qofkii uu dulmiye laga siiya mala, waa meel eera waa taagan yahay, ama wanaag ee uu eeso wax ku filan maa ninka uu dulmiye, xaqiisii wax gudi kara maa. Maxaa marka la yeelayaa? Kii madluumka ahaa uu dulmiyey wixii dembi oo adduunyada uu kala yimid oo xumaan ah yaa intii laga soo qaada kan yaa xumaantiisa xumaan kale loogu sii darhaya. Kii uu dulmiyey xumaantiisii, khaladaadkiisii, dembiyaalkii uu galay intii laga soo qaado yaa kan daalimka ah kor laga saarhaya. Oo xadiidka kamar imaanaya ama uu wafasiraya aayadda odhanaysa walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Nafi dembi eena gelin oy eena la imaanin oo qof kale uu gale ma lagu rarhayo oo laguma jaaj kareenayo oo looma ciqaabayo oo sidaa dembiila kuma noqonayso waxayna ayadu geysan. Xadiidkana marka khasisaya waa aayadii ayada ila aayadaha axaadiistaa fasirto oo tafsiiriso oo macnahooda xaqiiqada iyo wixiga cumuumnimada iyo ka saarayso. Aayadda cumuum ahaan bay uga hadlaysaa si caam oo guud ama ay dadku u badan yihiin, ama qof aana istaahilin oo xaqan u yeelan bay aayaddu ka hadlaysaa. Qasab dembi uusan gelin ee laguma rarhay, laakiin kan waxa weeyaan uu galay, xaq baa lagu leeyahay, dembi uu dad ka galay, wax uu isaga gudaa oo camal oo saalixana lama imaanin, adduunyada meesha ma taal, camalkiibaa marka laisugu bedelaya, laisugu gudaya. Camal saalix haddii laga waayo asagii baa marka ninkii uu dembiga uu ka galay dembigiisii yaantii laga soo qaado asaga lagu rarhayaa. Waa saas wey. Wain lam takun hadee u ahaanin lahu daalimkii xasanaatun xasanaat, ukhuda waa la soo qaadaya min sayi'aati saaxibi, saaxiibkiisa sayi'aadkiisa, xumaayaalkiisa, fa xumila calayhi, markaasaa asaga lagu rarhayaa. Can Zayd, can Saciid waxaa laga wariya Ibnu Zayd radia allaahu canhu qaala samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu asagoo leh man dalama qofkii dulmiya min alardi ardada xaggeeda, dhulka xaggiisa, shay-an wax un, amaa beer amaa boos, dhul uu qof leeyahay ayuu qof kale wax ka dulmiye, Ama uu ka xadi ama uu ka xoogi. Man dalama, qofkii dulmiyo, min alardi, dhulka xaggiisa, ardada, shay-an, waxuu yaraayaa weynaaya waxaa uu dulmiyey, duwiqahu, waa lala goonayaa, waa loo kuuleynaya, waa loo qoorgelinayaa, waa loo qoorxinayaa, min sabci ardiina, toddobada ardo, meeshaa uu ardadaas uu wax ka xaday laga bilaabo ilaa ta ugu hooseyso oo koobaad laga gaaro, iyo hadba intaasaa lala goonoo qoorta loo gelinaya oo ciqaab looga dhigaya intii ku aadane. Ilaa masaajidkan inta hadda uu ku fadhiyo oo uu ku aadan yahay, hadda annagu ardadii toddobaad aan joogno, intan uu masaajidka hadda ku fadhiyay ilaa ta koowaad laga gaaro asagaa xaq u leh, asagaa ku fadhiyo ku aadan. Marka dhulkii intii uu ka xaday laga bilaabo yaa qoorta loo geli ilaa hoos loo sii wadaya, ardada lixaad, tan shanaad, tan afraad, tan saddexaad, tan labaad, tan koowaad laga gaaro, yaadba in looga goono qoorta un intii ku aadane, taasaa ciqaab looga dhigaya. Min alardi shay-an tuwiqa, waa loo qoor gelinaya, min sabci ardiina, toddobada arda yaa qaybtii meeshaa ku aadanay looga qoorta loo surhaya. Dhibaatadaasee dulmigii iyo wixigu uu leeyahay ciqaabkeeda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala nabi sal alay wasalam: man akhada min alardi, ardada xaggeeda qofkii ka qaatay, shay-an shay, bigayri xaqi, aanan xaqiisa ahayn, waxaan xaqiisa ahayn hadduu ardada ka qaad, khusifa bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lala goonayaa, ilaa sabci ardiina, toddobada ardo ayaa lala goonayaa. Iskamaan imaanayaan. Marka kii horena waa ardadiibaa hadba mid kasta gobol looga goonayaa oo intii uu intay doontaba ha la ekaata eh uu khayaamay, yaa mid kasta oo meeshaa ku aadane ayaa qoorta loo surhaya, tanna dhulkaa lala goonayaa. Dee qoortaba ha loo suray ayadoo asagoo qoorta ku wadda wixii unba haddana dhulkii lala goonaya oo la degaya, hoos la aadaya, ilaa ta koobaad uu sii soconaya. Khusifa, waa lala goonayaa, bihi asaga, yowma alqiyaamati ilaa sabci ardiina, toddobada dhulood, toddobada ardo ayaa lala goonaya. Qofkii xaqdarro dhulka xaggiisa wax uun ka qaad si xaq darra oo una xaq u lahayn. Wa canhu, can ibni Cumar radi allaahu canhu, annahu Cabdullahi ibni Cumar mara uu soo maray biqoomin, rag buu soo maray, qol uu soo maray, rag buu soo maray, ya'kuluuna tamran, timir cunahay, dad oo timir cunahayuu soo maray oo safar. Waa xilliga Cabdullaahi ibnu Zubayr, waa xilliga Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna waa layidhi waa amiirka. Annahu Cabdullahi ibni Cumar mara wuxuu soo maray biqoomin, qoom, rag, ya'kuluuna tamran, timir cunahay, meel timir ku cunahay oo koox ah ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: ina rasuula Allahi sal allau alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reebo can ilqiraani. Wuxuu arkay marka dadkii oo laba laba iyo saddex saddex isugu qabsanaya oo afka ku guranaya, laba laba xaba timir, saddex saddex timir intuu saa isugu qabtaan afka ku ridanaya ayuu arkay Cabdullahi ibnu Cumar. Faqaala Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: ina rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can ilqiraani, xariirin, xariirin ayuu reebi jiray. Haddaad dad wax la sheergalayayso aad la cunaysid, inaad laba laba dadna u qaataan, dadna xabad xabad u qaataan, xaq ma ah, waa dulmi wey, waa gardarra wey, waa dulmi wey, waa dulmis. Ilaa an yasta'dina, inuu u fasaxo u oggolaado mooyaan, oggolaasho uu ka helo arrajulu ninku. Ilaa an yasta'dina arajulu, ninku inuu idan weydiisto mooye oggolaasho, minkum xaaluu idinka mid yahay, akhaahu walaal, qofka walaalka oo wax la cunaya, inuu qofkaas idan weydiisto Oo inaaniyo ani waa cir weynahay ama meel baan u degdegayaa, inaa horey u dhergaan rabaa, meel baan u dhaqsan u degdegayaa, ama waaban cir weynahay, xabadna iguma fillo, hal mar afka aan ku ridanaya, labiyo saddex inaa afka gashta mooyaan, haddii kale carab iyo faruuryaan isjaraya. Ee ma ii idmaysaa? Ama saaxiibow asiga qof kale ahaayeen, ma ii fasaxaysaa? Idan ma u leeh? Hadduu yidhaa haa haa, markaas oo saaxiibkii uu la cunayo, uu la sheergaraynay, hadduu u fasaxaa. Ilaa an yasta'dina rajulu, ninku inuu idan weydiista mooyaane, oo minkum idinka min oo wax idinla cunaay, idinla sheergareeya, akhaahu walaalka inuu idan iyo oggolaansho uu ka dalbado mooyaane, uu ka helo, si kale ayuuna yeelin. Oo labalaba iyo maaha asxaabtu iyo rasuulku, dee waa wuxuu rasuulka ee kaga daydeen oo uu ku tarbiyey, amaa diinta ee ka qaadanayaan. Diintana waa waxa loo soo dejiyey, wax munkar oo xumaane. Ila Ilaahay waa inuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waa kanuu leeyay, ummadda waxaad ugu khayr badnaateen macruufka iyo wanaag yaa dadka u sheegaysaan, kama xasnaysaan, kama qarinaysaan, waad u tawdiixinaysaa, waad u caddaynaysaa munkarka iyo khaladaadka waxa ay ku dhachayaanna oo shareecada ka hor imaanna, oo ayagu markaa isleeyihiin wax iska wanaajiye, laakiin waxad leenayaan, waad u caddaynaysaa, waad ka reebaysaa. Waxa sharcigu ma ogolee joojiye, ka hara, ka istaaga. Inaad ka aamustimaa indhaha ka fiirsan shibaad ka tiraay, beri dembigaaseeyo waad la sheergaraynaysaa qiyaamaha. Maxaad waxaa iyo waxaad u samayseen? Ilaa malaa'ig baa taagan oo qoraysa, raboodku waa tegaya. Waxa iyo waxaa maxaad u samayseen? Waxa iyo waxaa maxaad u samayseen? Khudbada oo socota maxaad tagsi masig hoos uga dirayseen? Maxaad u werdinaysaa oo tusbaxa dhag dhag uga siinaysaa khudbadii oo socota? Maxaa garkiinni iyo madaxiinni iyo wixigiisa ugu feegaanayseen? Maxaa tagsi masig hoos uga dirayseen? Maxaa telefoon hoos aad uga dirayseen? Maxaa dad dhigta wax ugu sheegayseen? Maxaa idinkoo salaad masaajidka soo galay idinku taxiyatu masjid aad tukan aad horey uga fadhiisateen? Ila masaajidka markii lasoo galo laba ragcadood oo sunnaa waa in la tukadaa. Markaasi waxay leeyihin anaga waxnaba naan baran, ninkii dhammaaya khatiibka ahaa ee sheekha noo ahaana weligii waxba nooma sheegin. Israaca weeye marka. Markii dadka xaqa wixii loo sheegi lahaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse iyo Nabi Shuceyb iyo Nabi Aadam iyo xaaladahay soo mareen iyo qarqoomkii iyo geedkii Nabi Aadam uu jannada ka cuno jannada laga soo saaray iyo waxaasaa looga sheekeynayaa. Waa mawduuca lagu jiri iyo waxa hadda hortaadii indhahaagii iyo hortaada ka dhici maad ka hadasha oo dadka maad ka wacyigelis. Maxaa qisooyin iyo faallooyin iyo wixi mucjisadaasuu lahaa iyo aayadda halkaasay ku soo degtay iyo qisadu saasay ahayd iyo aad uga sheekeynaysaa. Wixii hadda hortaada ka dhici oo axkaamtoo dadkii u baahan yihiin yaabaad ka sixaynin, waa dhibkeedawa. Can Caaisha radi allahu canha can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina abqada rijaali, rag wuxuu Alla ugu cara badan yahay, ugu cara weeyey, caradiisu ay ku weynaanaysaa, uu ugu cara badan yahay. Abqadu rijaal, rag ka loogu cara badan yahay, ila Allahi, ilaa jihati illahi, Allah xaggiisa, alanadu, kan madaxa adag wey, alkhasimu, ee dooda badan, ka aan waxba la marsiin karayni ee koonfureed kan koonfuriga wax ma yidhahdeen. Ha madaxa adag ee doodaaga waxba la marsiin karayni tiisa mooyaan, tukada una dhegaysanayni, wuxuu ku doodayana eena ahayn wax xaq xaqayooba. Xataa mararka qaarkood nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: daci lmiraa walow kaana muxiqan. Dood iyo maranka iska jooji, ka har, isaga tag. Xaq bu aad ku taagnaat haddaa rabtid, xaq bu aad ku taagnaatide, Dooda badan jooji. Kii xaqdarri iyo wixii ku doodaya ka warran marka meel cilla lama soo koobi kara wey dembigiisa. Ina abqada rijaali, rag waxaa loogu cara badan yahay, ilallahi, Ilaahay agtiisa xaggiisa, alaladu, kan madaxa adag wey, alkhasimu, ee dooda badan, ee mujaadilka ee dooda badan, madaxadeeg uu ka bad kaa wey. Can Ummi Salamata radia allahu canha, Ummi Salama zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ee Ummu Salamadaas, sala allahu alayh wasalam, annahu nabigu samica uu maqlay khusuumatan, maram iyo dood ka dhacayso, bibaabi xujrati, xujradiisa, qowladiisa ee maxaa qulaaye uu ku jiray, qolka uu ku jiray albaabkiisa dood ka dhexaysa ayuu maqlay, laba qof oo ku dooday meeshaas ku heeso. Annahu nabigu sal alay wasalam samica wuu maqlay khusuumatan, dood iyo marom, bibaabi xujrati, qowladii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray, guriga uu ku jiray albaabkiisa, bannaankiisa hortiisa dood ka yeelaysa. Fakharaja ilayhim, nabigu uu ku soo baxay meeshii dooduu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innamaa ana anigu basharun, bashar baanahay, bani aadam baanahay. Wa ina waxaaniya shaani ya'tiinii, waxaa ii imaanaya, alkhasamu, mid doodahay ayaa ii imaanaya oo dood la socda. Falacalla wuxuu mudan yahay, waxaa la arkaa, bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado ablaqa, mid ka xeel dheer, mid ka faseexa badan, mid ka aftaansan, min bacdin, qaarka kale. Laba qof oo doodaya ama qof dad soo dacweeye oo dood wato oo doodaya yaa ii imaanay oo ii soo dacwoonaya oo qofkanaa waxaa ku lee, qofkanaa waxaan igu sameeyey ayuu leeyahy. Waxaana laga yaabaa kan soo dacwoonaya inuuba yahay midka daalimka oo ummadda dhibay amaa wax dulmiya, asagaana maaragtay ka soo hormaraya oo dacwada la imaanaya oo dooda la imaanaya. Hadhowna asagii baa kii madluumka ahaa ee uu dulmiyey yaa ka dood badan oo ka dood badinayo, afbadni uu leeyay iyo faseexad iyo aftaannimo. Kii xaqa lahaana labadaba iskumaba toosin kara, waa goray, labadaba iskuma dubaridi kara, iskuma hagaajin kara. Kanna nagnag iyo waxa ka bixi iyo suu wax u waxeenaya waa la yaabaysaa. Faseexadiisi iyo aftaannimadiisa yaa marka loogu yaa leeyahay alla ilahay kanaa xaqa iska leh oo garta leh. Qofkii dee sidaa wax loogu xukumo oo daahirkan xukunka daahirka qaymo ma leh. Qofkii sidaa ku xukumayna ee xaakim ahaana dembi ma leh. Haddiiba daahirkan xukunka daahirka iyo xaqiiqada iyo baatinku ay iskhilaafaan, wax ka soo qaad male xukunka daahirka. Wixiina xalaal uguma noqonayaan oo wax kuma helahayan oo wixiisi xalaal ugu noqon mahayaan wixii la siiyey, ilaa waa wax maanta dulmi iyo aftaannimo iyo wixi uu ku qaatay wey. Saa xalaal ugu noqon mahayaan haddii sidaa loogu xukumo, xalaal ugu noqon mahayaan wixii, ilaa xaqiiqadii iyo baatinkii iyo dhabtii bay khilaafsan tahay. Sidii marka wixii xaq uguma noqon uu xalaaloobahaya, xalaal ugu noqon mayso.
Annahu samica wuxuu maqlay khusuumatan dood bibaabi xujrati, guriguu ku jiray albaabkiisa hortiisa. Fakharaja ilayhi, wuu ku soo baxay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innamaa ana basharun, bashar baanay, bani aadam baanay, malag mi'i, ilaahayna mi'i, bani jinna mi'i, bani aadam baanahay. Wa inahu xaaliya sha'ni xaalku wuxuu yahay ya'tiini waxaa ii imaanaya alkhasamu, dood baa ii imaanaysa, dad oo isheestoo isku dheggan dood. Fa lacalla waxaa la arkaa, waxaa dhici karto, waxaa dhaba bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado ablaqa, mid ka xeel dheer, ka faseexo badan, ka aftahansan min bacdin qaarka kale, oo fa axsiba aan u maleeya annahu asagu faseexadiisa iyo aftahanimadiisa sadaqa, mid runlow oo run sheegaya oo waxa leh gar u leh, annahu ninkan balaaqada iyo wixigale iyo aftahanimada sadaqa inuu run sheegay oy runtii ay tahay, oo fa aqdii lahu bidaalika, sidaa wax ugu xukumo anigoo ka tixraacahaya hadallada suu u kala caddaynhaya, suu u dhigahaya, suu qodobada u kala dhigdhigahaya daraaddeed aan ila allayle ninkanaa xaqa leh. Haa, kii xaqa lahaana laba egeygba iskuma toosin kara. Waa gaagaagaagaga ayuu leeyay. Oo nabigu waaba nabiga Ilaahay, waaba rasuulka Ilaahay. Seebaa qofkan labada qof, qofkii gar leh iyo kaan gar lahayn muu kala ogaado? Waaba nabi dhan oo khayru khalqillaahi. See ku ogaanaya haddaana loo waxyooni? Ilaa waa bashar. Wamaa ana ilaa basharun milukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahu waaxidu faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Bashar baan ahay ul aniga, waxyigaan baan markii waxyigu baa isoo marahay. Marka waxyi uu igu soo degay waa waxyigii heesto oo Ilaahay cid kale uuna u waxyoonay, aniga igu soo waxyoodo. Markaa baan aniga maaragtay waxa waa sax, waxa waa khalad idin dhihi karaa. Waaqa wixii waxa lagu xallin lahaa, lagu meelmari lahaa, waa kiyaa idin leeyahay. Laakiin markaa waxyi uu igu soo degi, aniga idinku isku mid baan nahay, waxaan ku kala duwanna male, bashar idinkoo kalaan nahay. Toona danna waxay leeyihiin annagoo halka joogno yaa jeeni iyo Soomaaliya noo jooga, wuxuu leeyahay isu meesha ani qof jooga Maraykan waxa uu samaynhayo oo hebel hebel la yidhaahdo haddaan u jeedaa, waan idiin sheegaya, waan arkaa, haddaan la hadlahayaa. War hebelow baan codkay uu maqlahaya, waan maqashiinaya. Ku soomaan arag kob Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani uu leeyaha laga tuuray Shaam oo nin ku buko Baqdaad. Yaa kobkii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan oo Baqdaad uu sheekhu ka soo tuuray, Sheekh Cabdiqaadir ayaa ku kor dhacay ninkii, fay uga caafimaad. Dad baa waxaa rumaysanayo oo la dhacahayo oo u sacbeenhayo oo la u khushuucahayo. Heekaas dee nabiga wuu ka horreeyaa wey marka. Midiga awliya sheega asaga waa loo waxyoonayaa oo Ilaahay baa waxyi ku soo dejiyey. Marka nabiyaasha iyo ambiyaasha uu ka dheereeyaa, uu ka horreeyaaba. Annaga diinta nooma ay sheegin qof aan rasuul ahayn, nabi ahayn oo Ilaahay ugu waxyoon oo cilmi qayb u ogeysay. Falaa yudhiru calaa qaybi ilaa man irtadaa oo min rasuulin ah. Qof aan rasuul ahayn cilmu qayb uu ogeysiiyey ama uu garansiiyey oo aan rasuul ahayn ma jiro. Xagee ka keena marka? Waa kadaab beenaalo oo mushriga weeyaan. Owliyana waa hebeliya, waa ka timaa raabaan ee qubuuraha kale ee fooxashina ee tuugsane ee wasaqda badan ee xoolaha loo gowrace ee lagu soo yaacay. Ilaahay ma odhan alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa lagu soo khatimay. Qof shirki iyo khuraaf iyo bidca ku jira xaggee uu awliya ka sheegaya? Waa shaytaan. Awliya ka yahay awliya yaa calaamadiyey, yaa dadka dhex saaray?
Faman qadaytu, haddaba qofkaan u xukumo, lahu asaga, bixaqi muslima, qof muslima xaqiisa, gaalkuna waa lamide, fa innamaa hiya qidcatun, waxaan u xukumay waa gobol, waa qeyb oo min annaari, naarta ka mid. Gobolkaan u xukumay waxay sabab ugu noqonaysaa naar uu ku mutaysanaya oo ku gelahaya. Haa, naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir wey. Annaga daahirkaasaan xukminaynaa, wixii baatin oo naga Ilaahay ayaa ku shaqale wey. Fa innamaa hiya qidcada, gobolka, qaybtaas, faman qadaytu, qofkaan u xukmuyna nabigu, lahu qofkaas, bixaqi muslima, qof muslima xaqiis, fa innamaa hiya qidcatu, waa gobol oo min annaari, naar, falyaakudahaa, ha qaato, oo ama liyatrukaa, ha ka taga, ama ha qaato ama yuuna qaadanine, oo wixii ama ha helo markaan u xukumay kabacdi ama yuuna helin, laakiin anigu waan u xukumay, afkiisiiyo faseexadiisaana ugu xukumay. Waxa aan u xukumay oo aan u saxiixay oo aan u xukumay waa qayb oo naarta ka mid, waa wuxuu ku naargalaya oo ku cadaabgalay, maa wax kan oo uu ku liibaani oo ku barwaaqoobi oo uu ku hormari oo ma aha, waa wax naarta geenay oo uu naar ku mutaysanay. Can Cuqba ibni Caamir radi allaahu canhu qaala, wuxuu ihi Cuqba: qulnaa, waxaanu niri, linabi, nabiga waxaanu niri sal alay wasalam: innaka adigu tabcasunaa, waana diraysaa, rasuul Allah, waana diraysaa. Innaka adigu tabcasunaa, waana diraysaa, meel baad noo diraysaa, amaa jihaad amaa xaj amaa cumro amaa sariyo oo ilaala cadowga la soo dhendheeray. Fa nanzilu, waxaanu soo martinaynaa, soo martigalaynaa, aan ku soo degaynaa, biqoomin, qolo, qoom, reer meel deggan ayaan u soo martiyeynaa, aan soo hargalaynaa amaa u soo hoyanaynaa, sahayna ma sidanno. Innaka adigu Nabi Maxamedow tabcasunaa, waana diraysaa, fa nanzilu, waan degaynaa, biqoomin, qolo yaanu soo martiyeynaa, laa yaqruuna, nama sooriyeynayaan, nama soo dhoweynayaan, nama martigelinayaan. Ee famaa taraa fiihi, maxaad arrintaa ka leeda, maxaad naga odhan lahayd? Xal muxuu yahay? Annagoo musaafiro aad u nadirsatay oo dacwadii iyo diintii xaqi amarkaaga aan ku baxnay, iyaa reer meel deggan ayaannu u soo martiyeynaa, manana soo dhoweynayaan, baahi iyo sahayna ma sidanno, baahina waana heesaa. Arrintaa maxaad ka leedahay annaga odhanaysaa? Fa nanzilu, waan degaynaa, biqoomin, qolaan ku soo degaynaa, laa yaqruuna, mana marti qaadahayaan, nama sooriyeynayaan, nama soo dhoweynayaan. Famaa tara fiihi, arrintaa maxaad ka leedahay, seed u aragtaa? Faqaala lanaa, nabigu wuxuu noo yidhi: idaa nasaltum, haddaad ku soo degtaan, biqoomin, qolo, qoom, reer, jees, qoys, reer oo fa umira, laidii amro, lakum idinka, bimaa yanbaqii, wax u qalmo, lidayfi, martida, faaqbaluu, oggolaada oo qaata. Oo odayaashii ama odaygii reerka uu yidhaah: war martidan waxayo waxa ha loo soo sameey, ha loo loogo, raashinkana ha loo keene, si fiican ha loo soo sooriyey. Haddii uu yidhaah ninkii odayg ahaa ama odayaashii reerkaas, oggolaada wixii awooddooda oo tabartooda idinkana idin qancinaya, ayana tabartooda reerkaas u ah, tabar u ah, ka qaata. Faqaala lanaa, nabigu wuxuu noo yidhi markaan su'aashaa weydiinay sal allahu alayh wasalam: idaa nasaltum, markaad degtaan, biqoomin, qolo, Oo fa umira la amra lakum idinka bimaa yanbagii wax owlowa lidayfi martida, faaqbaluu ogolaada, ogolaada, ha ku diidina, ha khilaafina, ha gala marina oo wax kale waxaa noo keentee ma rabnee wax kalaan rabnaa ha ku xujeynina ama xoolahoodii wuxuooda ha u gudbina. Wain lam yafcaluu hadday falin fakhuduu qaata minhum ayaa xaqa dayf. Hadday shib idinka yidhaahdaan, fardi idiin dhaqaajin waayo, idinkiina aad baahantiisahayna adnaan sidanin, marka waxaad yeeshaan ka qaata xoolahooda xaqiina, xaqu dayf. Ila man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfu wey. Martida in la marti geliya waa la sooriyeeye, la soo dhoweeye, waa waajib, waa fardoceen. Hadday idinka aamusaan, shib idinka yidhaahdaan, u gacan dhaafa ama ka xada ama ka xooga, labada khiyaar baad u leedihin. Intaad baahi iyo macluul iyo rafaad aad ku seexan lahaydeen, ka xooga ama ka xada, si alla sidii idiin fudud. Haddii xoog adnaan wax kaga qaadan karaynin, markay seextaan ama intaad meelaha fiirsaan wax ka xada. Haddaad awood leedihiin aad xoog wax kaga qaadan kartaanna ka xooga, laakiin wax ziyaado lama rabo, wax markaa idin dherginaya oo idinku filan. Hadduu neef ari idinku filan yahay, inaad neef lo amaa neef geel aad aadaan ma. Haddii laba neef idinku filan yihiin, saddex neef iyo afar neef inaad ka qadataan ma. Maxaa waxaana idinku filan ka qaata. Khayaano maaha, dulmi maaha, waa sax wey. Waa nabiga amray oo faray ila marti la soo dhaweeye waa waajib wey. Martidaasu gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Oo fa umira lakum idiin amra bimaa yanbaqii wax u qalma u istaahil lidayfi martida qancinaya, faqbaluu ka ogolaada oo ka qaad oo idiin diyaariyeen. Wain lam yafcaluu haddii ay idinka aamusaan waxba idiin samee, fakhuduu qaadna minhu xaqa dayf, martida xaqeeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, anna Rasul lah sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacu yuuna ceshanin, yuuna diidin, jaaru mid deris ah jaarahu deriskiisa yuuna u diidin an yaqrisa inuu ku kabto, uu kaalmaysto, uu ku tallaasho, khashabatan laamo, alwaaxyo, fii jidaarihi derbigiisa. Derbigaaga inuu qof uu yidhaah meel yaroo wax ku gadgato ama meel aan hoyba ka dhigto, guriba aan ka dhigto, guri keligii meel taagan awood umadii oo ma dhisan kari eh, derbigaagan iyaa siijeed ama godahaba qayb ka mid ah ayaan kaalmaysanayaa oo iyaa meel yar ka samaysanaya, ama aan ku hoydo guri hoy hoyaad aan ka dhigto, ama aan beecshariya wax ku iibsano. Hadduu yidhaah yaa loo diiday? Warma derbigaykaad isticmaalaysaa, idin ma qabtine, ka tag ha odhanin, ha u diidi, maadaama qofkan deriskaaga uu yahay. Maxaa xaqu jiiraan baa meesha ku lumaya, ku baxaya. Deriskuna ciyaar ciyaar maaha. Muslim iyo gaal wuxuu doona ahaad, ajnabiga maxram wuxuu doona ahaad. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ana rasul sal alay slam qaala, wuxuu yihi rasuul: laa yamnac yuuna diinin, yuu ka ceshanin, jaaru mid jiiraan oo derisa jaarahu deriskiisa an yaqrisa inuu ku kabto, ku tallaasho, khashabatan laamo fii jidaarihi derbigiisa. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu: maani maxaa la'aantayda, maxaa igu dhacay, araakuman idinku jeeday, aan idiin arkaa, canhaa sunnada aan idiin sheegaya, mucridiina aad ka jeesanaysaan. Rasuulkaa sida yidhi markaan idhaawo waad sii jeesanaysaan, inaad qaadataan oo raacdaan ma ogolidiin. Waxaad maskaxdiinni iyo wixigiinni caqligiinni iyo naf iyo shaydaan idin qurxiyaan baa yaad raacaysaan, sunnadii rasuulka ma raacaysaan.
Maalii qaala, uma qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre xadiidkan markuu sheegay: maalii, maxaa aragtiday, maxaa la'aantay, araakuman idinku jeeda, canhaa, sunnada xaggeeda, mucridiina, aad ka jeesanaysaan sunnada rasuulka. Wallaahi waan ku dhaartee, la armiyanna, waan tuuri oo tuurahaya, bihaa, sunnada, bayna aktaafikum. Amaa qaata ama ha qaadanina, amaa naca amaa jeclaana, ani waxba igama geli, waa idin soo dhex dhigahaya, garbahan idinka saaraya, dhexdiinaan ku soo tuuraya, gantaal camal, madfac camal baan idinku soo tuuraya, aan idinku garaacaya. Amaa qaata amaa naca amaa jeclaada, ha amaa raaca amaa ha raacina. Maxaad u gudbin wayd, maxaad u gaarsiin wayd? Uu beri laigu qabsan maayo, idinkuma ima qabsan kartaan oo waxba nooma uu sheegin, isagaa naga cilmi badnaa, wax uu noo sheega mana ima dhihi kartaan. Ama la armiyanna, waa idinku garaacaya, bihaa ayada, bayna aktaafikum, garbihiina, qasab baa idinkaga dhigaya, sandullo waa idinku sandulleynaya ilama aad ka oggolaataan. Na waa tafsiir, amaa may oggolaana ama ha oggolaanina eh, ani waajibkaygi waa ridanayaa oo waan idinku soo tuuraya. Ha, laakiin waa idiin jeedaa inaad ka jeejeesanaysaan oo adnaan jecleen. Muddo 1400 iyo wada laga joogo Musa ayaa asxaabtii leeyahay Abu Hureyriye, maanta intee la joogaa? Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can inabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum ey faxdiru, waxaan idinka digayaa, waxaan idinkala digayaa, aan baaq dhigaya, aan jeedinayaa, iyaakum idinkiyo waxaan baaq idiin jeedinayaa, iyo waljuluusa, fadhiisashada, fadhiga, cala turuqaat, jardiinooyinka, barandooyinka, waddada, jidadka agagaarkooda, hareerahooda inaad isku imaadtaan oo aad fadhiisataan, ku sheekaysataan, isku aruursataan ayaan idinka digayaa, ayuu yidhi nabigu. Ey faxdiru, waxaan idinku digayaa, iyaakum idinka iyo waxaan dignin idinkala dhex dhigaya, iyo waljuluusa, fadhiisashada, cala turuqaat, waddooyinka hareerahooda, dhinacyahooda aad fadhiisataan. Faqaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: maa lanaa, nooma sugnaani, buddun ka maaram, ma ka maarmi karo waddooyinka dhinacyahooda inaan fadhiisanno, rasuul Allow, kama maarmi karo. Maa lanaa, nooma sugnaani, buddun ka maaram, ma ka maaramno. Innamaa hiya, waddooyinku, majaalisunaa, waa meelahaanu fadhiisanno, waa baarlamaankanagi, waa meelahaan isku wareysanno, isku baranno, aan ku kala warqaadanno. Hiya, waddooyinku, majaalisunaa, waa makaanu fadhiganagi, waa living roomkanagi, waa fadhiganagi. Nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanna, waa meel aan isugu imaanno, aan ku sheekaysanno, oan isku wareysanno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa idaa abaytum, haddaad diideen inaad dariiqa ka fogaataan, jidadka, ila almajaalisa, fadhiisasho mooyaane, inaad fadhiisataan mooyaane, inaad ka tagtaan haddaad diideen fadhi mooyaane, faactuu, siiya, adariiqa, dhabbaha jidka, xaqahaa, waddada xaqeeda siiya, jidka xaqiisa siiya. Xaq buu markaa idinku yeelanayaa, xaqiisa waa inaad siisaan. Haa, xaqa uu jidku leeyahay waa inaad gudataan oo aad siisaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa abaytum, haddaad diidtaan, ila almajaalisa, fadhi mooyaan, fadhiisasho mooyaan, oo aad ku adkaysateen inaad fadhiisataan, faactuu, siiya, adariiqa, jidka, waddada, xaqaha, xaqeeda yaa idinku leedahay, xaq baa idinku yeelan, xaqeena idinku leheen eena idinku yeelateen haddii adnaan soo fadhiisanin, yaa marba haddaad fadhiisataan idinku yeelanaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiq? Rasuul Allow, inoo caddee aan ogaane, jidku xaqa uu nagu leeyahay muxuu yahay, uu nagu yeelanayo oo aan siinayno? Qaalana wuxuu: qadulbasar, indhaha galka ku celiya ama hoos fiiriya, oo dumarka iyo meelaha maray Oo qaarkood laga yaabaa madaxooda inuu qaaway ama jirkooda meel ka mida inaad isha la raacdaan, horay ka fiirisaan, gadaal ka fiirisaan, faallo ka bixisaan. Maya, indhaha waa inaad garka ku laabtaan. Qaala nabigu wuxuu yihi qadu lbasar, dariiqa xaqa uu idinku yeelaya waxaa ka mid ah dadka dariiqaa marihay oo maganta u ah dariiqaas, dadka ayaga dadka dariiqaasaa iska leh, ammaan indhihiina ammaan ha ka heleen, ha fiirinina dumarka. Wa kafu ladaa, dhibkana kala aala, dhibaataa u geysanina jidka dariiq oo moos iyo wasaq iyo mismaar iyo gasac iyo bac iyo qashin iyo especially haddaan Soomaalida caado noo ah, dhaqanba noo ah. Soomaali markiina joogo ganjeelaha hortooda muraad baa la dhiganayaa saq, markaasaa sufree dhan oo lafi iyo maraq iyo hilib iyo adduun iyo moos iyo qashin iyo babaay la waxeeye iyo yaa ganjeelaha horteeda dariiqii jidka hormaraya xaafadda ayaa buuca lagu daadinaya. Waa lagu kufi karaa, cudur iyo wixii baa ka dhalan karo, ha foolxumo. Ha marka dhibka ka dhaafa. Ama foorjada dad waddada marayaa la foorjeenaya, la dacaayadeenaya, la daandaansanaya, ereyo lagu tuuraya, dhibku kaana uu noqonaya. Ama wasaq dhay waxaasaa lagu qubaya oo lagu daadinaya, waa dhibkii oo dadka waxyeeleenaya. Ka dhaafa, waa xaqu idinku leeyihi. Wa kaful adaa, dhibaatadii wixii waa inaad dariiqa ka joojisaan, ka reebtaan. Xaqa saddexaad waraddu salaam, qofkii idin salaam waa inaad salaanta ka qaadtaan, waa inaadnaan ka aamusin. Qofku inuu ku salaamo waa sunno, laakiin inaad u jawaabtid waa farduceen. Assalaamu calaykum hadduu qofku yidhaah, inuu assalaamu calaykum yidhaah waa sunno oo uu kugu bilaabo salaamta, laakiin wa calaykum assalaam inaad tirahay waajib bay kugu tahay, waad u jawaabtid. Waa meesha la yidhaha sunno faral ka ajir badan. Qofka ku salaamay iyo adiga salaanta ka qaaday waxaa kaa fadli badan qofka ku salaamay. Way salaaduna sunno kuwa inuu ku salaamay ee sunno u tahay yaa kaa ajir badan. Waraddu salaami, rag ku salaama, dumar ku salaameena, gaalun baa laga qaadayn. Gaalad dhulku assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam baad odhanaysaa? Maya, wacalaykum baad odhanaysaa. Adigana waabaad ka aamusi kartaa, adigana waa calayka waxaad itireba asagoo inuu habaar uu kuu soo waxayaan cig si toosa uga qaadi. Marka horena adiga la raadsani oo good morning iyo how are you iyo good afternoon iyo waxbaa odhani. Maanta dambe assalaamu calaykum baad odhanaysaa. Mid oo masiixi oo carab gaalaad oo wix oo carabigii kula yaqaan maanta anigoo meel laandhari joogo yaa mid qolada madmadow ee soo Suudaan arumadahay yaa igu yiri assalaamu calaykum. De ani aqoonna umanihi, Ilaahay baa garanay. De qofka dhan marka aad garanayni oo aad gaalnimadiisa aad xaqiijinayno aanad hubin, assalaamu calaykum wuxuu waad odhan kartaa wacalaykum assalaam. Laakiin haddaad taqaan inuu gaal yahay, wacalayka waad odhan ama waad ka aamusi. Wacalaykum assalaam qaad ilamaba aqaanbo, laakiin inuu madoobaa oo dheera waan u jeeda. Inuu muslim iska yahayna waa dhici kartaa, inuu ila carabiga iska yaqaana oo muslim ay kusoo dhex dhaqmeena uu gaal yahayna waa dhici kartaa. Kuwana masaarida ee gaalada saasuunbay markay ku arkaan assalaamu calaykum bay ku leeyahay oo gaala ah. Marka dhaa qofkii marka aad garanayni wuxuu yahay waad ka qaadi, laakiin haddaa waad ogti inuu gaal yahay, maya. Ilaa salaamtu waa ducee, gaalna looma duceyn karo oo nabadgelya korkaaga ha ahaad, allahuma ahdik, Ilaahay ku soo hanuuni waa dhihi kartaa, laakiin nabadgeli adduunya aakhare Allah ku badbaadiya, maya, qof gaal looguma duceyn karo. Waladu salaami, salaamta inaad ka qaadid wey. Wa amrun bilmacruuf, wanaaggana waa inaad fartaa dadka waddada marahay, wanaagga waa inaad fartaa, wixii wanaagsan waa inaad fartaa.
War waxaan waxaana iyo aakhariya adduunya idin anfacay, sidanuu rasuulku yidhi, sidanuu Ilaahay yidhi, waxa sameeya dheh. Wanahyu cani ilmunkar, xumaanta iyo khaladaadka ka ilaaliya, ka reeba, u diida dadka waddada maraya. Waamru bilmacruufi, macruuf inaad fartaan wey. Wanahyu cani ilmunkar, xumaantana inaad ka reebtaan dadkii jidka marahay. Haddii kaleeto jidka ka kaco, meelaha maqaayadaha iyo laabka iyo adnaan dadna idinkana laidiin jeedin, idinkuna adnaan dad u jeedin gala. Haddii kale dariiqa xaqiisa siiya. Meeshaa gala layidhi qudhiyada waxaa rabtaan ku sameeya iyo maalaa yacni iyo cantarabaqash iyo fani kudirin iyo qabiilka sheekeen iyo dowlad mar dhis iyo mar dumis iyo mar reer hebel caayadee, mar reer hebel ammaan, mar qaraa'a, maya, looguma talagelin iyo waqti lumis adduunyaha aakhare midna aanan lagu maqleen. Iyo wanahyi cani ilmunkar, xumaantana dadka waa inaad ka reebtaan. Intaa haddaad samaynaysaan waayo markaa fadhiista jidka haddii intaan idinka helahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaada nabiyu, nabigu uu xukumay sal allau alayh wasalam, wuxuu ku xukumay, qada nabiyu, nabigu wuxuu ku xukumay sal allau alayh wasalam, ilaa waqtigii tashaajaruu ee doodaan dadku ee ku marmaan ku doodaan fi ariiq, dariiqa waddooyinka almiina miinaay ee dhexdooda maraya ee waasac ama kala qaybinaya, kala barihaya, kala jarahaya labada qof ee deriska, labada reer, bisabcati adruucin, qof kasta inuu u jirsado 7 dhundhun. Jidkaa waa inuu ka sikadaa. Anaa jidka xagkiisii soo galay iyo anaa soo galay, ani caadi baan ahay. Haddii laysku qabsado qof kasto jidkaas dhamaa jidkan ee baabuurta ee mare waa jidkii waagaas wadda lugaadkii wey, xaafadaha dhex mare ee luqluuqa ahaa ee dadku mare ila waayo baabuur iyo wixii ma jirin, waa waddo iska dhuuban oo maxaa ulaaye dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha iyo dadkii ay mari hayaan. Ama haddaa u badato laba qof ee saa isu dhaafi karaan, laba qof hadday iska hor yimaadaan ama hadday isgarab socdaan ee cariiga uu ku yahay wey, waxaa la leeyahay 7 dhundhun qofkiiba ka xagga ka soo jeedaan 7 dhundhun xagga ha uga baxo, ka dhinaca kale ka soo jeedaan 7 dhundhun xagga uga sikado. Idaa tashaajaruu hadday ku marmaan oo ku doonaan dadkii deriska ahaa fi ariiq, ariiq iyana adigaa soo galay xaddii dariiq, waa inaa adi dib u guurtaa, iyo maya waa inaa adi dib u sikataa, iyo maya waa inaa adi dib u sikataa. Dariiqii almiinaa ee kala barihaya ee u dhaxeeyey jaarka ay ku ahaayeen oo ay kala barihaya dhexdooda marahay hadday ku doonaan, wuxuu nabigu ku xukumay bisabcati asruucin, qoys kasto inuu 7 dhundhun uu dib u gurto, dib u baxa ayuu amray, saasuu xukumay. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qada nabiyu, nabigu wuxuu ku xukumay ilaa waqtigii tashaajaruu ay ku marmaan ay ku doodaan dadkii fi ariiqi jidka ee ku marmaan, anaa u soo dhowaaday iyo ani uma soo dhowaaday, anaa u soo dhowaaday iyo may anaa ku soo dhowaaday. Almiinaa baa leeda dariiqi almiinaayi u dhaxeeye ee kala barahay bisabcati adruucin, 7 dhundhun. Can Cabdullaahi ibni Zayd ibni Yaziid Alansaari radia allaahu canhu qaala wuxuu naha nabiyu, nabigaana sal alay wasalam can inuhba, boobka iyo saamka la boobo qaniimooyinkii iyo ayagoon weli la qaybsanin inay dad wax ka boobaan oo sii boobaan xoolihii gaalada laga soo dhaxsaday ee qaniimada ah iyo gabagabada ah, ama qof xoolihiisa in layska boobo xaqdarro, ama xoolihii qaniimada lahaa ee gaalada laga soo dhaxsado oo laga soo jabsaday la boobo, nabigu waa reebay. Naha nabigu uu reebay sal alay wasalam, annabiyu sal alay wasalam can inuhba, boobka, saamitaanka yacni boobka bilaqaysiga iyo walmuhlat Dalangedinta, midab doorinta, dalangedinta. Qof baa la dilahayaa, gaalku ha ahaado, in dhegaha iyo sanka iyo faruuryaha iyo laga jarjaro lama ogolo. Oo qofkii markaad dishay kabacdi haddana dhegaha aad ka jarjarto, sanka aad ka goosa, faruuryaha dibnaha aad ka jarto, maya, lama ogolo. Laakiin hadduu asagu sidaa wax u sameey, aljazaau miluhaa weeyaan, aljazaau min jinsi alcamal, jazaau sayi'atin, aayadda Qur'aan, jazaau sayi'ati sayi'atu milaha weeyaan. Rasuulku wuxuu aljazaau min jinsi alcamal. Hadduu qofkii markii hore waxaa dilay uu qofkii saa u jarjaro, asagana sidii baa loo jarjaraya. Asagaa bilaabay oo qof hore uu dilu saa u galay. Nimankii uu maxaan ku idhaayey uu rasuulku u diray geela kaadidiisa inay cabbaan, geelii sadaqadahaa ee Madiina baadiyada lagu dhaqaalinay, ninkii geela la joogay markay caafimaadeen, ninkii geela raacaya waa kii intay dileen indhaha iyo masaamiir ka geliyeen, ayagoo hadhowna soo qab. Sidii baa la yeelay. Markii la laayay indhaha ayagana masaamiir laga geliyey iyo ayagaa sidaa la yimid, waa jazahoodii. Haddii sidaa ee dhacday haa, laakiin qof caadi oo aad dishay oo aan waxba hore aan lagu haynin inuu falkaa oo kale uu geystay, maya, in waxa gudba maa oo la jarjara maa xubnihiisa lama googoon karo. Labadaba uu reebay. Nahaa nabigu uu reebay sal alay wasalam cani nuhba, boobka, bililqaysiga, dad hantidiisa ama xoolihii gaalada laga soo dhacsaday la bililqayso, iyo walmuslata waa leeday dalangedinta oo qofka midabkiisii iyo wixigiisii la bedelo, xubnihiisii la jarjaro, uu reebay, waa xaaraan. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay, annabi sal alay wasalam, nabiga oo yaquulu leh: man qutila, qofkii la dilay, duuna maali, asagoo maalkiisa intuu gadaal marsaday hantidiisa difaacanaya sidaa lagu dilo, fa huwa shahiidu, waa shahiid wey, waa ahlu janno wey, waa shahiid. Xoolihiisii uu ku dagaalamay, hantidiisii in laga xoogo laga bililiqaysan la rabay, waxa soo weerar amaa muslim ha sheeg amaa gaal ha ahaado, sidii baa lagu dilay isagoo xoolihiisa difaacanay, xoolihii gadaal intuu iska mariyey difaacanay ama dhexdaba uga jiro, sidii uu ku dhintay waa shahiid wey. Ninkaas waa shahiid, wuxuu la ajriya nin dagaal gaalo ku dhintay. Man qutila qofka, qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas: samictu, waan maqlay, annabi sal alay wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu, nabiga oo dhahay: man qutila, qofkii la dilo, duuna maali, maalkiisa difaacashadeeda iyo sokadiisa, fa huwa shahiidun, waa shahiid wey. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala: kaana nabigu wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida ayuu la joogay, haweenkiisa qaar ka mida ayuu la joogay. Kaana suubanu wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam cinda bacdi nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mida agtooduu ku sugnaa. Fa arsalad, way dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood mid ka mid ah. Ila mu'miniinka hooyooyinkoodu sagaal xaas bay ahaayeen oo nabiga xaasaskiis ka mid ah. Mid ka mid ah sagaalkii xaas ee nabigu uu qabay mid ka mid ah ayaa dirtay raashin. Fa arsalad, way dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta oo dhan hooyooyinkood mid ka mid ah, maca khaadimin, khaadim bay la dirtay, mid shaqaalo oo khaadim ah iyo biqascatin, xeelo la dirtay, xeelo oo raashina. Fiiha, xeelada ayada, qascada xeeladaana, dacaamun, cunta ay ku jirto, cunto ee ugu soo rid. Guriga uu nabigu uu joogo guriga Caashe aheede, marti baa la joogta. Tii kalaa waxay tiri marka aad maanta Caasho koobka ka qaadide, boobsii oo gurigeeda ugu gee.
Rasuulkiiyo martida raashin bay soo boosisay oo hoo u gee bay tiri. Fa arsala way soo dirtay gabadha ummahaatulmu'miniinta ka mida, way soo fa arsala way dirtay ixdaa ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood mid ka mida, maca khaadimin, khaadim bay la soo dirtay, biqascatin, xeero, fiihaa xeeradaas dacaamun, cunta ay ka buuxda ku jirto. Fa darabad way ku dhufad Caaisho, waa Caaishaa layle, biyadihaa gacanteeda iyo intay xeeradii oo dhan ka qaadtay dhulka ku siitaas, xeeradii oo raashin ka buuxa intay khaadimkii ka qaadtay. Fa darabad way ku dhufatay biyadihaa gacanteeda Caaisha ku dhufat xeeradii haa xeeradii. Fa kasarat qasca, markaasay xeeradiina jejebisay, raashinkiina dhulka ku daadisay, xeeradiina jejebisay. Fa kasarad way jejebisay Caaisho alqascata xeeradii raashinkay ku soo ridnay gabadhii kale ummaatulmu'miniin. Fa dammahaa nabigu xeeradii oo laba dhammac noqon oo saa u kala dhacday ayuu saa isugu soo qabtay. Fa dammahaa wuu isku soo dumay. Wa jacala uuna yeelay fiihaa xeeradaa dhexdeeda addacaama cuntadii dhulku ku daadatay, kolaba meel gogol iyo meel ay wax gaaraynin inay ku daadatay ayuu intuu soo aruuri xeeradii, intuu saa isugu qabtay ayuu cuntadiina dhulka ka soo aruuriyo xeeradii ku soo celi, ku soo dhexriday nabiga cuntadii dhulka ku daadatay. Fa dammaha wuu isku soo qabtay xeeradii, uu saa isugu soo guday duway. Wa jacala uuna yeelay fiiha xeeradii addacaama cuntadii ku jirto oo dhulka ku daadatay ayuu ku soo celiyey nabigu sal alla alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi, nimankiina way fadhiyaan, way u jeedaan martida ahaa, kuluu cuna, halla cunuu yidhahan cuna. Waxabasa wuuna reebay, uu xanibay alrasuula khaadimkiina oo cuntada keenay, siduu war iyo akhbaariya uuna u celinin. Fariisuu yidhi, joog ha bixin. Waxabasa uu reebay rasuul sal alay wasalam alrasuula khaadimkii iyo walqascata xeeladii jabtay labada uu reebay, xataa fariquu ilamaa ee ka faaruqaan qoladii martida aheed cuntadii ay ka bogaan. Fa dafaca wuu u dhiibay khaadimkii alqascata xeeladii asaxiixatna ee fayoobay ayuu u dhiibay khaadimkii. Waxabasa almaksuurata tii jajabneede xeeladii ee Caaisha jebisayna oo islaantu laheedna islaanta kale ee leed ummaatu mu'miniin ka mid ah xeeladii jabtay Caaisho u reebay, tii Caaisho oo fayoobay ayuu khaadimkii u dhiibo weyne sawgee gabadhii kuu soo dhiibtay. Aljazaa min jinsi alcamal weeyaan. Caaisho ayada marka waa maseertay, maseerkaana nabi waxbana kama sheegin, hadalla uma celinin, ma canaanan, wax uma dhihin inuu maseer saa u galay. Dee maseerkuna qofka waa wax ka taweyn oo uun iskontarooli karaynin, waxba muu oranin xeeladeedii buu ugu guday ee maaragtay islaantii kale xeeladii laga jebiyey, xeeladii Caaishoo fayoobeed buu ugu guday, xeeladii jajabneedna oo islaantu laheedna Caaisho u dhaafay. Adigaa jebiye tan la har wey, tan jajaban adiga heeso. Saasuu ugu kala garsooray. Wa qaala wuxuu yihi nabigu kuluu cuna martidii. Waxabasa uu xanibay uu reebay alrasuula khaadimkii. Rasuulka waxaa laga wadaa maanta khaadimkii cuntada keenay ee u soo dhiib maanta muminiin. Xataa faraquu ilamaa martidii ee faaruqaanu cuntadii ka bogaan. Fadafaca alqascata xeeladii wuu dhiibay asaxiixate xeeladii Caaisha laheyd ee fayoobay ayuu khaadimkii u dhiibay. Waxabasa uu reebay uu dhaafay almaksuurata xeeladii tii jabneed oo Caaisha ee jebisayna maseer dartii ee la jebisay na meeshuu ku dhaafay gurigeed. Kitaabu shirkat kawna wuxuu kitaab yahay shirkada labada qof oo hanti ama waalidkooda ka wada dhaxashay ama xoola ay iska darsadeen ku shirkoobay oo maalka dhexeey shirka. Can Salamata waale ibnu Akwac radia allahu canhu Salama qaala wuxuu yidhi khafad waxaa fududaatay, waxaa isdhintay, waxaa yaraatay aswaadu qoomin, qoom sahaydoodii baa yaraatay, fududaatay, dabayaaqa noqotay. Wa amlaquu way faqiiroobeen, faqiirnimaa ku dhacday, wax la'aan, sahay la'aan socotay ahaayeen. Qaala Salama wuxuu yidhi khafad waxaa yaraatay oo fududaatay aswaadu qoomin, qoom sahaydoodii ee siteen.
Oy safar ku soo qaateen. Wa amlaquu, way faqiireen. Faatow nabi, nabiga u yimaadeen sal alay slam, nabiguna uu la socday. Fii naxri ibilihim, geelooda inay qashaan intaan baahi u dhammaan lahayn, oortan aan wadanno aan qalqalanay yidhahdeen. Rasuul Allow, waa inaan qalqalanna, haddii kale baahi baan u go'aynaa, gaajo. Waxay u yimaadeen fii naxri ibilihim, geelooda inay qashaan daraaddeed iyo ugu yimaadeen nabiga. Fa adina lahum, uu u fasaxay, qasha buu yidhi, ninkaasa ritigiisa ha qasho. Fa adina lahum, ilaa gaajo u dhammaana ma dhahaya, uu u fasaxay. Falaqiyahum, waxaa la kulmay qoladii nabigu uu fasaxay asxaabteed Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa la kulmay, ayagoo mid kasta toorigiisoo feesanay lisanaya uu wax ku qalan lahaa neefkiisa, ritigii uu wad dhammaashii. Falaqiyahu Cumar baa la kulmay radia allaahu canhu qoladii nabigu uu soo fasaxay oo geeliina qalqasha uu yidhi, oortay wateen. Fa akhbaruuhu, arrintii bay u warrameen nabiga, arrintaa u bandhignee oo uuna fasxay yidhaahdeen Cumarow. Fa akhbaruuhu, Cumar way u warrameen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum bacda ibilikum, maa baqaa'ukum, nolol iyo baaqi ahaansho idiima taallo, ma sii jiri doontaan, ma sii noolaan doontaan. Haa, bacda ibilikum, geeliinna markaa qalqalataan lugna meel kuma gaari kartaan, ilaa owel asagaad korayseen, sahayna saaranayseen, berina hilibkiisi waad dhammaysanaysaan, haddana waad dhammaanaysaan. Maxaa xal? Taa xal may noqonaysaan? Ninkasta ritigii a watay, rasuul Allah, aan qasha ii fasax oo aan cune eh, maxaad ku jidmanaysaa? Maxaad fuulaysaa? Maxaad sahay ku raranaysaa? Adi maxaad koraysaa oo fuulaysaa? Ilaa meeshaa loo socda lug kuma gaari kartid eh. See weeyaan, idinkiiya geeliinii waa israacaysaan buu yidhi. Haddaaba sheekadu saatay, Cumar saasuu yidhi. Fa akhbaruu, way soo warrameen. Haddayna waxyi ahayn, qorshe kasta iyo tala kasta oo nabigu uu soo jeediye Cumar uu ka hor imaan jiray, maya buu dhihi jiray. Inta badanna waxay noqon jirtay ra'yigii Cumar. Hadduu markaa waxyi meesha oolay, siduu Cumar uu soo jeediyey ayaa aayado Qur'aan iyay ku soo degahayaan. Ilaa sagaal aayadood iyo waxbaa la sheegaa oo Abubakar iyo nabigu intay dhinac mareen, Cumarna dhinac mare. Meesha fikrad iyo wixii aydhi iyaa lagu doodahayaa. Sidii Cumar uu soo jeediyey iyo aayado waafaqsan ay ku soo degeen. Wa maca daalika Cumar weligii ma odhani ani karaamaan leeyahay oo owliyaan ahay oo waan Buubaa oo waxay dadku ogeen baan ogahay. Weligii ma uuna odhan, afkiisa lagama maqal. Maa baqaaukum, baaqi ahaanshadiinu maxay tahay? Sii noolaashadiinnu, sii jiritaankiinnu ma jiraysaan wey. Bacda ibilikum, bacda naxri ibilikum, geeliina markaa qabataan ka bacdi. Fadakhala cala nabiy, nabigu u soo galay Cumar marka sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu uhi Cumar: yaa rasuul, rasuul Allow, maa baqaa'uhum, baaqi ahaanshadoodu maxay tahay? Nolosha u taal maxay tahay iyo joogitaan bacda ibilihim, geelooda markay qashaan ka bacdi? Dadka way tegayaan, ayagana kama dambeynayaan. Ee see weeyaan, talada aad u bandhigtay sax ma aha, ani lama quman haddaan Cumar ahay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: naadi, u dhawaaq Cumaru, u lallab oo u dhawaaq fi nnaasi, dadka isugu yeer, u dhawaaq, warkaaleha isku soo aruuray. Naadi, u dhawaaq oo u naadi fi nnaasi dad, ya'tuuna, ha yimaadeen, ha la yimaadeen, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii baaqi ka ah, qof kasto ha la yimaado. Fabusita, waa la keena marka. Fabusita, waa la fidiyey, waa la bannaanay. Lidaalika, raashinkaa qof kastaba wixii ilaahu sacab baa ka yeelee, wuxuu sahay u wadno, wixii wax bisin iyo wax qaydhiinbo, wixii baaqi kuu ah, qof kastow, qofkii wax u dhiman yihiinow, raashinkii sahayda ahaa la imaw baa layidhi, keen, la soo xaadir. Naadi, naadi wuxuu fi nnaasi, dadka, ya'tuuna, ha la yimaadeen, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii ee wataan oo baaqi ka ah. Fa busita, waa loo goglay, waa loo fidiyey. Lidaalika, raashinkaas, nitacun, masallo ama maqaar harag, nitac harag maqaar saan baa meesha la goglay oo la fidiyey. Fa busita, waa la fidiyey.
Lidaalika sahaydaas nitaacu maqaar baa loo fidiyey, saan harag yaa loo gognay, yacni meesha ku soo kordaadiya. Wajacaluu waa yeeleen huwa oo sahaydii wixii u soo haray cala nitaci maqaarkaa dushiisay ku soo qubeen, ku soo daadiyeen. Faqaama rasuulku wuu istaagay sal alay wasalam, fadacaa wuu duceeyey, fadacaa Ilaahay buu baryey inuu Ilaahay u barakeeyo. Wa baaraka waa u maaragtay barakuu ugu duceey, wa dacaa barakata barakana ugu duceey caleyhi raashinka inuu Ilaahay u baryey, inuu Ilaahay hadda u barakeeyo ayuu Ilaahay u baryey. Fadacaa Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu tuugay, wa barakata barakana waa ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo caleyhi raashinkaas meeshay isugu keeneen nin kasta wixii baaqi u ahaa. Uma dacaahum waa u yeedhay biawciyatihim weelashoodii, qof kastoo weelkaagii soo qaaduu yidhi, wixii weel waa sidatay. Fadacaahum wuu yeedhay biawciyatihim weelashoodii, kaasuu yidhi faxtasaa'uuhum waa xaabsadeen, faxtasa annaasu dadkii way xaabsadeen, way aruursadeen, weelashoodii bay ku aruursadeen, xataa faraquu ilamaa ee faaruqaan oo qof kasta weelkiisa uu buuxsado. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ashhadu waxaa markhaati ka ahay an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ila Allahu alla mooyaane, wa annii rasuul anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay yaa markhaati ah. Aniga naftaydaa isu qirahaya rasuulnimadeyd oo inaan rasuul ahay maaragtay shaki iigama jiro, maadaama ducadayd Ilaahay uu aqbalay iyo baryadaydii Ilaahay uu soo furtay. Uma dacaa nabigu waa u yeeray biawciyatin weelashoodii, weelashiina keensaduu yidhi. Faxtasa annaasu dadkii way uruursadeen, way xaabsadeen raashinkii, weelashii bay ku aruursadeen, xataa faraqu Ilaahay raashinkii uu badiyey, uu barakeeyey ducadii nabiga sababteed, xataa faraquu ilamaa ay bogaan. Uma qaala rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam: ashhadu waxaan qorahayaa oo markhaati ka ahay allah ilaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan mawjuudun ahaan jirin ila Allahu alla mooye, wa annii aniguna rasuul rasuulka Ilaah inaan ahay yaa markhaati ahay. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ina alashcariyiina qolada reer Yamaneeda ashcariyiinta la yidhaah oo Abuu Muusa Ashcariy uu ka dhashay, idaa armaluu markay faqiiraan oo ay sahaytu ka yaraan, amaa safar aaday amaa guryahooda ha joogeene, magaaladooda deegaankooda fi lqaswi weliba markay duulaanka yihiin. Ina alashcariyiina qolada ashcariyiinta la yidhaah idaa armaluu markay faqiiraan oo raashinku uu gaabad uu ka noqdo, uu ku daba yaraado oo uu ka sii dhammaanayo, filqaswi duulaanna ay ku jiraan, oo qalla tacaamu ciyaalihim carruurtooda cuntadooda ee gaabad ee noqoto ee sii yaraato, bilmadiinati Madiine markay joogeen, jamacuu way kulmin jireen cuntadooda, way isu keeni jireen, maa kaana cindahum wixii agtooda ah, fii thawbin waaxidin hal maro ayay isugu keeni jireen. Wixii cunto agtooda yaal yaa intii guryaha laga soo aruuriya hal meel la isugu keeni jiray, hal maro intii dhulka lagu fidiyo. Oo qalla uu yaraado tacaamu ciyaalihim carruurtooda raashinkooda uu yaraaday, bilmadiinati Madiine markay joogeen ee deganaayeen, jamacuu way kulmin jireen, way isku soo aruurin jireen, way isu keeni jireen, maa kaana maa tacaam kaana ahaa cindahum agtooda, fii thawbin waaxidin hal mara ayay ku kulmin jireen, isugu keeni jireen. Uma iqtasamuu markaasay qaybsan jireen baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin hal weel ayay ku wada beegan jireen, hal weel bay ku wada qaybsan jireen, qofkasta loogu beegi jiray, loogu cabiri jiray. Uma iqtasamuu way qaybsan jireen baynahum dhexdooda, fii inaa'in waaxidin hal weel bay ku qaybsan jireen, bisawiyat isa cadaalad. Fahum qoladaas oo ashcariyiinta ah minii anaa iga mid yihiin oo sunnadayd iyo dhaqankeyd iyo dabeecaddayd iyo fikraddayd ayay aaminsan yihiin, waa iswaafaqnay. Wa ana minhum uu ammaanay nabigu, aniguna ayagaan ka mid ahay dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan ayaga iyaa waafaqsan, ayuguna way waafaqsan yihiin, isku mid baan nahay aniga qoladaas waa isfahmayna ashcariyiinta yuyna nabigu. Waa ammaan weyn iyo guul weyn oo u soo hoyaan ashcariyiin.
Uma iqtasamuu, way qaybsan jireen. Dhaqankoodii caadadoo saasuu ahaa. Fii inaa'in waaxida, hal wen iyaa lagu wada qaybsan jiray, waa la sinaan jiray, bisawiyati, si cadaalad oo siman. Fahum ayagu ashcariyiintu minii aniga iga mid yihin, wa ana minhu, anna ka midaan. Can Raafic ibnu Khadiij radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Raafic: kunnaa waxaa yani raashinkii wax kasta oo la wada sheergareeyo, meeshuu baabka kitaabka ka waafaqsan yahay, wax kasta in la wada sheergareeyo wey. Ma aha business keli ma aha xataa nolosha kaleed in la sheergareeyo weeyaan oo la wada wadaago, sheer lagu wada noqo. Kunnaa waxaan ahayn maca nabi, nabiga maci sal alay wasalam, bidilxulayfata, meesha reer Madiina ay ka xidhaan miiqaadku ah reer Madiina markay xajka ama cumrada u socdaan, meeshaasaa Dulxulayfa leeyahay, ayaa nabiga la joognay. Fa asaaba, waxaa asiiba, annaasa dadka juucun macluul, gaajaa asiibta, gaajo. Fa asaabuu, way asiibeen, ibilan, geel ayay heleen, iyo waqanaman, ari ayay gaaladii ka heleen. Gaaladii ay ku dagaalameen meesha ayay geel iyo ari ayay ka bililaqaysteen oo ka heleen, ka soo dhaxsadeen. Fa asaabuu, way asiibeen, ibilan, geel iyo waqanaman, arig. Qaala nabigu, qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: wa kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam fii ukhrayaati alqoom, ee ragga gadaashiisa, ciidanka gadaashiisa yuu soo socon jiray. Intuuna nabiguba uuna soo gaarin ayaa weerar lagu qaaday qolo meesha ah, geelii iyo arigii iyo wixii laga soo jabsaday yaa laga soo jabsaday. Wa kaana nabiyuna waxaa sal alay wasalam xilligaa ama uu ahaan jiray fii ukhrayaati alqoom, qofka daalan iyo qofka xanuunsan iyo qofay alaab ka dhaxday iyo waxaasuu u soo qaadi jiray. Ciidanka gadaashiisuu soo socon jiray, dhexdoodana ma socon jiray, hortoodana ma socon jiray. Fii ukhrayaati alqoomi, qoom gadaashiisa ayuu soo socdo uu jiray. Facajiluu, way degdegeen, nabiga ma ayna sugine. Qaniimadii markay heleen, geeliiyo arigii gaaladii ay ka qabsadeen, way degdegeen. Wa dabaxuu, way gowraceen xoolihiina, wax ka qasheen, baahi baa haysay. Wa nasabuu, way taageen, alquduura, dherihii ayaa dhardhaarka iyo dabka saareen. Wa dabaxuu, way gowraceen. Wa nasabuu, way taageen, alquduura, dherihii yaa dabka saareen. Markaasuu nabigu u yimid. Fa amara nabiyu, nabigu u amray sal alay waslam, bilquduuri, dheryihi. Fa ukfi'ad, waa la futagedi. Wuxuu yidhi: dheryahan maxay yihiin? Mawdna geela aan gaalada iyo ariga aan gaalada ka qabsannay yaa qalqalanne oo hilbahoodii baa noo karahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: dheryaha iyo waxa dabka inii saaran ciidda afka u dara, ha la daadiyo, dhulka lagu qubo. Fa amara nabiyu, nabigu u amray sal alay waslam, bilquduuri, dherihii dabka u saaraa asxaab. Fa ukfi'ad, waa la futagediyey, afkaa ciidda loo daray. Uma qasama, markaa kabacdi wuu qaybiyey. Maxaa yeele xoolihii oo aan weli la qaybsanin oo aan lagu kala bixin in wax laga sii qalqasho, taasuu nabigu diidahayaa. Weliba lama qaybsanin oo laguma kala bixin. Fa ukfi'ad, waa la futagediyey. Uma qasama, uu qaybiyey wixii soo haray, wixii la qalqalay mooyaane. Kii la qalqalayna lama calfani hilibkiisa oo uu dhulkuu ku daray. Uma qasama, wuu qaybiyey wixii soo haray oo noola. Facadala, wuxuu ku qiyaasay, uu la simay, 10 min alqanam, 10 neef oo ari, bibaciiri, riti. Ninkii geel waayo ama hal waayo ama riti waayo, 10 neef buu siinay oo ari. Wuxuu leeyahay 10-ka neef ayaa u dhigmo neef geel, 10-kan qaado. Hal hal neef neef mar oo geela markuu dadka u siiya, dadkii aanan geela helin 10 10 neef oo ariga uu siinay. Sidaa daraaddeeda waxaa la yidhaha 10-ka neef oo geela ee 10-ka neef oo ariga ah hilibkooda wuxuu u dhigmaa hal neef oo geel. Hal neef oo geela iyo waxaa isku hilib ah iyo 10 neef oo ari yaa isku hilib. Facadala, wuxuu ku qiyaasay, uu la simay, ku aadiyey, 10 10 oo min alqanami ari ah bibaciirin, neef geel, riti. Fanadda, waxaa cararay, durduriyey, minhaa geeli baciirun, riti baa cararay, oor riti baa cararay. Fa talabuu, way ka dabagaleen. Fa acyaahum, wuu daaliyey, way ka noogeen, way gaari waayeen. Riti baa cararay, durduriyey. Dee qof bani aadam iyo neef geelana isku orod ma noqon karaan, geelaa dheereeyo orod. Fanadda, waxaa cararay oo rooray oo durduriyey, cararay, minhaa geeli gaalada laga qabsada oo la qaybsanaya, baciirun, oor riti. Fa talabuu, way ka dabagaleen, way ceersadeen. Fa axyaahum, uu noojiyey, way gaari waayeen. Wa kaana fi lqoomi, ciidanka waxaa la socday, qoomka asxaabta, Waxaa dhexdooda ah khaylun yasiiratu, farda yar, dhowr faras ayay wateen. Wa kaana waxaa ahaaday fi lqoom, qoomka asxaabta nabiga dhexdooda waxaa ahaa khaylun faras, fardo, khaylun fardo, yasiiratun oo yar, aan tiro badneen. Fa ahwaa rajulun, nin baa hoobiyey, ku hoobiyey, ku liishaamay oo minhum raggaa ka mida fardaha wad, bisahmin leeb, intuu faraskiisii ku durduriyey uu ku ceersaday ritigii, uu kaga daba cararay, fallaara uu qaatay leeb gamuun. Fa ahwaa waxaa hoos ugu dhigay rajulun nin oo minhu ciidankii rasuulka ka mid, asxaabtii rasuulka ka mid ah, yaa bisahmin fallaar gamuun yaa ritigii cararhay hoos ugu dhigay. Fa xabasa wuu haleeshiiyey, waa ku dhuftay, haa, boqonaha iyo meelahaas kaga dhuftay halbowlaha. Fa xabasahu wuu asiibsiiyey, wuu la helay. Fa xabasahu Allah, Ilaahay baa la heshiisiiyey oo u waafajiyey oo ugu toosiyey gamuunkii ritigii. Uma qaala wuxuu yidhi, sidii waa ritigii markuu dhacay yaa lagu qashay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: inna lihaadihi albahaa'im, wax makastadan, geelan, xoolahan, awaabidun, qaar duurjooga baa jiro, sidaadna geela Australia lagu sheego oo kale oo aan dad iyo aan aqooni oo la dhaqanin. Inna lihaadihi albahaa'im, bahaa'imtan, wax makastadan, xoolahan, ka awaabid alwaxsh, duurjoogta maartay wixigeeda oo kale. Inna lihaadihi albahaa'im awaabidan, awaabid baa joog, mid duurjoog oo cararta oo dadkaba hadday aragto ka cararayso, oo dadkaba ka cararayso. Inna lihaadihi albahaa'imi, bahaa'imtan, awaabida, mid cararaysa oo duurjoog oo cararaysa oo dad markay aragtaba cararaysa, sii daanaysa, durdurinays ayaa jirta. Ka awaabid alwaxsh, ugaadhuba siday u cararto oo kale, biciidka iyo goodirka iyo geriga iyo ugaadhu markay dadka arag way cararaysaa. Baashan eelada la yidhaha ee garanuugta la yidhaha iyo maacuush, ka awaabidi waxsh, duurjoogta maarata ugaadha carartoodkeeda siday dadka uga carar iyo shanqadha dadka markay maqasho saas xoolo u carari baa jiro oo isku dabeecad, ugaadha dabeecadooda oo kale leh. Famaa qalabakum, wixii idinka qaalib noqdo oo idinka cararo oo minhaa xoolaha ka mida, fasnacuu ku sameeya oo ku suubiya bihi xoolaha hakadaa, sidan oo kale, sida maanta aad ku samayseen. Neef hadduu idinka cararo, neef lo ahaaya, ari ahaaya, geel ahaaya, faras ahaaya, oo aad gaari waydaan oo qaban waydaan, saa oo kale ku sameeya, ama xabad ku dhufta ama waran ama fallaar, wixii aad la gaadhaan intuu idinka cararo uu lumi lahaa ama bahal uu cuni lahaa ama cid kale qaadan lahayd. Haddii dhaqashadii iyo isticmaalkii kale aad ka waydaan, hilibkiisa waa aad calfataan eh toogta, sida maanta aad ritigan ku samayseen oo kale ku sameeya, ku suubiya, ayuu yidhi nabiga. Famaa qalabakum, wixii idinka taag roonaan, idinka awood roonaan oo idinka cararo oo minhaa xoolahan ka mida, fasnacuu ku suubiya bihi hakadaa, sidan oo kale. Faqultu waxaan idhi ana anigu, innaa annagu narjuu waxaan rajaynaynaa alcaduwa qadan, berri inaan cadow iska hor imaan doono, annagii cadow inaan foodda isdari doonno berri ayaan u malaynaya, saasaan rajaynayaa way, yuu yidhi Raafic ibnu Khadiij. Faqultu waxaan idhi haddaan Raafic ahay, innaa annagu narjuu waxaan ka rajo qabnaa alcaduwa qadan, berri cadow inaan la kulmayn. Walaysa ma ahani macanaa muddun mudya, tooriyaalla ma sidanno, mindiyaalla ma sidanno, tooriyaal ma sidanno, wax toori ah ma sidanno. Annagii cadowna berri inaan foodda isdari doonno yaa aad uga rajo qaba. Walaysa mana ahani macanaa mudya, mindiyaal, tooriyaal. Afa nadbaxu, ma ku gowracan karraa, ma noo bannaante, bilqasabi, geed sonkoreedka, qasabka kan ee sonkorta laga sameeya may dhexdiisa intaan jeexno ma ku gowracan karraa oo mindi ma ka dhigan karraa? Afa nadbaxu, ma ku gowracan karraa, bilqasabi, qasabka may dhexdiisa? Faqaala nabigu wuxuuna maa anhara dama, wax alla wixii dhiig daadinaya oo wadukira ismullaahi calayh, ismiga Ilaahay loo qabto, bismillaahina la yidhaah oo bisinka loo qabto, fakuluuhu, cuna.
Dhala ahaata, geel la jeexa ahaata, qasabka ahaata, waxay doonta ha ahaato, wax alla wixii dhiig daadinaya bisinkana loo qabto ee cuna, waa xalaal. Faqaala nabigu wuxuu maa anhara dama, wax alla wixii dhiig qubahaya oo dhiig keenahaya oo neefka dhiigga ka soo daadinaya oo wadukira ismullaahi, bisinkana loo qabto, bismillaahi lagu gowraco, calayhi neefka, fakuluu cuna. Laysa sinna wadufra, laakiin cidiyaha iyo maya iyo ilkaha, cidiyaha iyo ilkaha maya. Ciddiduna waxba ma gowricin kar. Haddii wax lagu ciijiyo oo ciijiskaa uu ku dhintay sida xabashadu sameeyaanayana, dee waa bakti wey, lama cuni karo. Oo intii naqaska lagu celiyo la ciijiyo uu saa ku nafbaxa, waa xaaraan wey, bakti wey. Ilkahana maya, intaa qaniino yaa ilkaha ku gowracaya, ma shaqaynaya. Hadduu xataa shaqeeyana, ilkahaas waxa weeye waa laf oo jimanka ayaa raashin loo saaraya, in laga wasaqeeyo oo laga najaaseeyo lama rabo. Jinka ayaa maaragtay ee walaalaheen ah ee mu'miniinta ah iyaa hilib loo saaraya lafaha iyo ilkaha iyo hadhow markaan annagu lafaha hilibka ka cunno oo ka dhammaysanno oo aan meelaha ku tuurno, Ilaahay baa hilib kale u saaraya. Jimankaa marka gadaashiin ka cunaya, in laga wasaqeeyo oo laga najaaseeyo lama rabo. Ilkahana maaragtay waa xabashadiiyo kuwaas ayaa maaragtay yaa isticmaalay. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu weeyaan. Marka inaa xabashida loo ekaado ma aha. Maa anhara dama, wixii dhiig daadiyo oo wadukira ismullaahi caleyhi lagu xuso, fakuluu cuna. Laysa sina wadufra, aana cidyaha iyo ilkuhu, cidyaha iyo ilkuhu ayna ku jirin, labadaa lama isticmaali kartaan labadaas, ilkaha iyo siniga, ilkaha iyo cidyaha. Wasauxadiukum, waa idinka sheekeen doonaa, waa idinka warramahayaa, can daalika, ilkaha iyo cidyaha waxa loo diiday labadaa in wax lagu qasho, waa idin warbixin baan idinka siinaya. Wasauxadiukum, waan idinka sheekeenayaa, can daalik, cidyaha iyo ilkaha waxa loo diiday. Ama sinu, ilkaha miyaa, fa cadmu, waa laf. Lafna in wax lagu gowraco lama rabo oo la najaaseey oo laga wasaqeeyo jinka lama rabo. Cillada loo diida waa taas. Xadiidkanaa sheega walaaleen ee yaa raashin hilib loo saarayaa wey. Wa ama dufru, cidiyuuna, fa mudaa xabasha, xabashida mindidoodii wey xabashida. Amaa dadka madow baa waagii waa intuuna islaam iyo diintu ayna soo gaarin, ilaa xabashi wixii madow baa la yidhaae, yaa xabash la odhan jiray. Maa xabashta mid annagu aan u naqaan yadi maa wixii madow oo dhan yaa xabash la yidhaha, midabkoodu madoowi. Wa ama dufra, cididu, fa muddu lxabasha, xabashida mindideedii wey. Xabashidaa wax ku qalatoo ku gowracay, ma inaad ayagu ekaadhaan baa rabtaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiksan, gobol, qayb qofkii xoreeya, qayb qofkii ka xoreeya, min mamluukihi, addoonkiisa, addoon uu leeyahay oo qof kale uu la leeyahay ee shirka ku yihiin ayuu qaybtiisi iyuu xoreeyey. Shiksan, gobol, qayb oo min mamluukihi. Man actaqa, qofkii xoreeya, cabdan, addoon ka xoreeya, ee min mamluukihi, addoonkiisa wax ka xoreeya, fa calayhi, dushiisa waxa ahaado qofkaa wax xoreeyey, khalaasuhu, gebigiisa inuu wada xoreeyo, fii maalihi, xoolo ku filan oo xoolo fiican hadduu haysto oo addoonkaa u qalmo inuu wada xoreeyo yaa korkiisa waajib ku noqonayso. Laakiin hadduu xoolo yar uu haysto, markuu wada xoreeyo dadkii la lahaa qaybtoodii wuu celinaya. Hadday saddex ku ahaayeen, qofkiiba wuxuu leeyahay thuluth. Haddii 9,000 lagu gado, qofkiiba 3,000, 3,000, qofkiiba 3,000 buu yeelanaya, uu helayaa. Marka 6dii kun oo soo hadhay, labadii qof xoolahooda xaqoodi waa inuu u gudaa, ilaa asagaa xoreeyey, ayuu inay xoreeyaan diyaar uma aheen, waa inuu celiyaa. Addoonkiina halkaasuu ka baxayaa. Fa calayhi, dushiisa waxaa khalaasu, fakintiisa, fii maalihi, xoolihiisa inuu ka fakiyo oo uu ka wada xoreeyo. Suurtagal maa xoolana waan leeyahay, qaybtaydii baan adig ka xoreynaya, waan xoreynaya, dadkiina wax uma celinayo, ma shaqaynayso. Laakiin hadday xoolahaagii xoolo yar ee yihiin oo meel waad ka xoreyn karto aad wada xoreyn karayni, oo xoolahaagu ayna u dhimin maarata qaymihiisa ayna wada goon karin, qaybtaadu aad ka xoreyn karti, qaybtaadu ka xoree. Labada dhinac Labada qof oo kale addoon buu ahaanaya. Maalin asagaa iskiisa u shaqaysanaya oo xornimadiis ku shaqaysanaya, labada maalin oo kalena labada nin buu kala shaqaynaya oo addoon uu yahay. Saasay noqon. Laakiin xoola ku filan haddaad haysatid oo aad wada xorayn karto, awood aad u leedahay inaad wada xoraysid, oo intaad ku wada xoraysid qaymihiisi aad u celisid, adigana ay wax kuu soo harihayaan, markaa waa inaad wada xoraysaa, qoladiina xaqoodii aad u kala celisaa ee shirkada kuula ahaa. Saa weeyaan. Fain lam yakun lahu, hadduuna u sugnaanin ninkan wax xoreeyey, maalun xoolo ku filan addoonkaas inuu wada xoreeyo, quwima waa la qaymaynayaa almamluuqi, addoonkii waa la qaymaynaya intii suuqa la geeyo addoonnimo ee lagu xisaabo yaa la qiimaynayaa. Qiimata cadlin, qiimad oo meel, qiimo oo meel dhaxaad oo cadaalad ah ayaa la qiimaynaya, aan qaalina ahayn, rakiisna ahayn yaa la qiimaynayaa, qiimadoo cadaalad ku jirto. Uma istusciya, waa la shaqaalaysiinayaa, shaqaa loo abuurayaa, shaqa tag baa la leeyahay, hayra mashquuqa caleyh, asigoona lagu dhibayn. Suuqaa la geenayaa ama waxaa la leeyahay qofkan hadduu addoon ahaan lahaa meequu maanta suuqa ka joogaa? Intaasaa leeyahay, $1000 oo kaluu ka joogaa. Ha, maanta hadduu addoon ahaan lahaa $1000 miyuu joogaa? Haa, 300 ninkanaaba dhinaciisa kaa xoreeyey sooma? Haa. Maxaa kugu haray? Sagaal, maxaa haray? 600 iyo jajab yaa soo haray. Ilaa saddex qof baa isku, tusaale ahaan, ama laba qof baaba isku yeelan kara. Haafkii soo haray ama saddex meelood labadii meelood oo soo hadhay waxaa la leeyahay shaqo tag, xamaal tag, lacagtii maaragtay ile ninkanaa ku xoreeye ee lacagtii maaragtay ee lagugu lahaa labada nin ee kugu lahaayeen markaad u dhammaysid, qaymahaasaa joogta, ninkiiba intaasoo 330 iyo intaasuu kaa rabaa, kana 300 iyo intaasuu kaa rabaaye, markaad u wada gudid toos baa suuqaaga u aadaysaa oo dadkaasaa la mid noqonaysaa. Haa, marka saas weeyaan, waa shaqaa loo samaynaya, shaqaa loo abuurahayaa, wuu shaqaynayaa. Labadii nin oo xaqooda uu addoonka ka ahaa ayuu xaqoodii u gudahayaa, kabacdina khalaas suuqiisuu galahayaa. Saasaa la samaynayaa. Fain lam yakun hadduu u sugnaanin lahu kan wax xoreeyey maalun xoolo oo ku filan addoonkan ninkan uu xoreeyey qaybtiisa ka xoreeyey, quwima waa la qaymaynaya. Amaa uu wada xoreeyey oo waan ku wada xoreeye uu yidhi, addoonnimaa lagu xisaabahaya, lagu qiimaynaya. Quwima waa la qiimaynayaa almamluuqu, kii mamluuqa ahaa oo lalahaa ee dadka ka wada dhexeeya, qiimata cadli, qiimad oo cadaalad ah ayaa lagu qiimaynaya. Uma istusciya, waa la shaqaa loo diraya, shaqaa loo abuuraya, shaqa aad baana leeyahy, hayra mashquuqin caleyh, shaqa aanan lagu dhibaynin oo uu qaban karo oo aqoonteeda iyo kartideeda uu leeyahay ayaa loo dirhayaa oo ka shaqayna leeyahay oo lacagtiisaga gud, labada qof lacagtoodii u gud baa la leeyahay. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhuma can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: mathalu lqaa'imi, kanay taagan, calaa xuduudillahi, xuduudda Ilaahay ku taagan, iyo walwaaqici, kan ku dhacay, fiiha, xuduudda Ilaahay ku dhacay, waxay isku garab yihiin ka mathali qoomin, qoom oo kaliya la tusaale yihiin, istahamuu u qori ritay, calaa safiinati, dooni u qori ritay, dooni la fuulihaya, shiib doon markab la raacahay, oo fa asaaba bacduhum, qaarkood wuxuu nasiib u helay qori ridkii baktiyaa nasiibkii la tuuray, aclaaha, dabaqa kore. Qoladii hebel iyo hebel iyo waxaa u soo baxay kooxda dabaqa kore inay raacaan, markabka ka raacaan amaa doonin. Wa bacduhum qaarna asfalahaa, xaggeeda hoose yaa u soo baxday, qaybta hooseha u soo baxday hoosteeda. Oo fa kaanuu waxay ahaanayaan alladiina kuwii fii asfalihaa, dabaqa hoose ee besmadina kuwii nasiibkoodu geeyey markii qoriridka loo tuuray, idastasqoo, markay waraab iyo cabbitaan ee rabaan, min almaa'i, biyaha xaggooda, maruu waxay soo dhex taraanayaan oo soo dhex marayaan calaa man fooqahum, dadkii ka korreeyey. Waa inay kor u soo baxaan, ilaa hoos baanku wuu xidhan yahay, meel lagama furi karo, biyihii baa soo galahaya haddii meel laga duleeliyo amaa laga furo. Marka waa inay dabaqa kore soo aadaan oo bannaankaa kore biyaha badda ee ka darsadaan amaa webiga. Marka waa inay dadkii ka korreeyey ee soo dhex maraan oo soo jiiraan kuwii hoos jira markay biyo u baahdaan. Oo fa kaana waxay ahaanayaan aladiina kuwii fii asfaliha, xagga hoose jiray asfalka, ida stasqoo, markay waraab rabaan oo biyo u baahdaan, Istasqoo markay u baahdaan min almaa'i biyo cabitaanka, maruu way soo mareen calaa man fooqahum, dadka ayaa ka koreeyay soo marayaan, soo dhex qaadayaan, soo dhex jiirahayaan. Faqaaluu way tashteen oo way isla yaabeen oo waxay yidhaahdeen: low annaa annagu kharaqnaa haddaan jeexanay oo aan duleeshan lahayn fii nasiibinaa qaybtan aan degannahay oo qaybtan hoose meel haddaan ka duleelin lahayn doon ama markab, kharqan duleelin ama qooqaarin, oo walam nu'di annaan dhibin man fooqanaa dadka naga korreeya, annaan dhibaato u geysanin, lakaana axsan, saasaa nugu habboonaan lahayd, saasaa noo wanaagsanaan lahayd. Maxay noo karaahaysanayaan oo annaguna aan u dhex maraynaa carruurtoodii, haweenkoodii, dadkan iyo gogoshoodii iyo maxaan usii dhex jiiraynaa oo aan uga titillaabsanaynaa? Qaybtannada maa meel ka duleelinna markabka oo aan biyo meel aan ka cabno aan ka samaysanay dariishad intaan meel ka duleelin. Saasay ku tashteen. Kuwii kale u soo bandhigay marka ka korrey: war saasaan rabnaa, haddeed idinma dhibayne eh, qaybta aan deganaa meel ka duleeshanayna. Fa in tarakuuhu hadday ka tagaan kuwii kor jiray oo ay shub ka yidhaahdaan iyo wamaa araaduu waxay dooneen isu dhaafaan, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsamahayaan. Waayahay, waabana dhibteene, meeshiinna maadni ka duleeshada oo biyihiinna halkaa ka cabba oo ka dhaansada hadday yidhaahdaan oo ay raalli uga noqdaan waxa ay ku kaceen, kuwii hoos jiray kuwii kor jiray ma biyihii baa soo galaya doontii oo dee markabkii uu degaya, way halaagsamayaan. Fa in tarakuuhum hadday ka tagaan taladaa ee u dhaafaan ay soo jeediyeen oo doontaan duleeshanayna, qaybta aan deganna hoos iyaa meel ka duleelinayna aan biyaha ka cabno, iyo wamaa araaduu waxay dooneen ficilkii iyo taladooda hadday u dhaafaan, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsamayaan, kuwii kor saaraa iyo kuwii hoos jiray. Wain akhaduu hadday qabtaan calaa aydiihim gacmahooda, haa, gacmaha ay ka qabtaan, war jooga, dhibaato madeena soo dhex mara, annagaa raalli hana haligine, idinkuna halaagsamin, annagana hana halaagine, na soo dhex mara oo adeegiina qabsada, dhibaato male haddayna dhihin oo ayna u diidin. Haa, wain akhaduu hadday qabtaan oy u diidaan oo yidhahdaan jooga ha yeeline, najow way korayaan, wa najow jamiican, dhammaantood way wada korayaan, way wada badbaadayaan. Marka waxa weeyaan qofka xuduudka Ilaahay ku taagan waa qofka wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haray, wuxuu Ilaahay amrayna fulinaya. Walwaaqicu fiihana waxa weeyaan waa qofka wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey aan xaaraantimaynayn, wuxuu Ilaahay amrayna aan fulinaynin. Isku mid ma ah weeye, isku mid ma noqonayaan. Ilaa agtiisa isku darajo ma noqonay, isku meel ma galayaan. Waxay la tusaale yihiin dadkaa doonta raacay. Dadkaa doonta raacay haddii wixii ay dooneen kuwii kale ay uga aamusaan, dee wixii oo dhan way wada halaagsamayaan. Qofka xaqa ku taagan haddii kalaan xaqa ku taagnayn uuna runta u sheegin oo war Ilaahay ka cabso, khatar baad ku socotaa ee joog, meel xun baad ku socotaa odhanoo xumaanta uuna ka reebin, wixii oo dhan way wada halaagsamahayaan, way wada halaagsamahayaan. Najow way korihayaan, kuwii kale way badbaadayaan. Wanajow jamiican, dhammaan way wada korihayaan, way wada badbaadayaan oo baddii kuma halaagsamayaan. Can Cabdullahi bni Hishaam radi Allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa qad adraka kii haleelay annabiya, nabigu haleelay, wa dahabat bihi ummuhu, nabiguu soo gaaray oo nololku soo gaaray, adraka saasaa laga wadaa. Wa kaana Cabdullahi ibnu Hishaam wuxuu ahaa wiil yar uu ahaa, laakiin ma aqliyaysan, nabiga kuma aqliyaysan. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Hishaam radia Allahu canhu adraka kii nolol ku soo gaaray annabiy sal alla alay wasalam. Wa dahabad waxaa watay Cabdullahi ibnu Hishaam oo qaaday, dhabarka ku qaaday bihi Cabdullahi ibnu Hishaam ummuhu, hooyadii Zaynabo binti Xumayd la odhan jiray hooyadiis, ilaa Rasuulillaahi way u geey sal alla alay wasalam, rasuulka xaggiisay la'aan. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, baayicu cunuganeeyo heshiis la gal, la mubaayacood cunugan mubaayaco la gal. Faqaala nabigu wuxuu huwa saqiirun, maxaa la mubaayacoonaa? Waaba saqiira, waxba ma kala oge, waa sabi, masigaa wax kala og, dhabarkaabaad ku sii daay. Faqaala nabigu wuxuu yihi huwa saqiirun, maxaa heshiis la galihayaa oo ahdi la galihayaa? Waaba saqiir. Famasaxu ra'sahu, madaxuu saa cunugii ugu salaaxay nabigu, wa dacaa lahu, cumri dheer iyo xooli iyo cumri iyo caafimaad iyo ayuu ugu duceeyey. Famasaxa ra'sahu, madaxuu u masax, wa dacaa lahu, waa u duceeyey. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkaas Cabdullahi ibni Hishaam waagii dambe u weynaaday yakhruju kii baxa ila suuqi, suuquu aadi jiray, fayashtarii wuxuu soo gadan jiray aطacaama, acaam ayuu suuqa ka soo iibsan jiray. Fayalqaahu waxaa la kulmi jiray Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, iyo wa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa la kulmi jiray radia Allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Hishaam suuqa intuu aaduu ka soo adeegan jiray, cuntiya ka soo iibsan jiray. Waxaa la kulmi jiray Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu. Fayaquulaani lahu, waxay u odhan jireen, waxay u dhihi jireen: ashrikna Niyahow, raashinkaagan ama haddaad ka ganacsanaysid ama haddaad cunaysid oo biil reerka aad siinaysid, niyahow wax naga sii oo nala share, aan share kuula noqonno, aan shirka kuula noqonno. Maxaa yeelay, fa ina Nabi sal alay wasalam qad dacaa, uu duceeyey, laka adiga barakaa kugu maqale, nabigaa kuu duceeyey waxaad farta saartidna uu barakaysan uu ducaysan yahay raashinkan aad soo iibsatay, niyow aan share kuula noqonno, yacni aan xoolo kugu darsanna ma aha annagana wax naga sii oo naga qaybgeli, haddaad ka biic mushtariya haddaad cunaysidba, haa, aan wada wadaagno, share aan ku wada noqonne, iyay yidhahdeen Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bnu Zubayr. Saasay Cabdullahi bnu Hishaam ku dhihi jireen. Fayaquulaani, waxay u dhihi jireen lahu Cabdullahi bnu Hishaam, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bnu Zubayr: ashriknaa, na wanaaji, naga qaybgeli, fa ina Nabi sal alay wasalam qad dacaa laka, wuu kuu duceeyey, bilbarakati wuu kuugu duceeyey. Fayashrikum, wuu la wanaagsan jiray, share buu kula noqon jiray. Fa rubamaa la arkee mararka qaarkood waxaa dhicihay asaaba inuu soo helo alraaxilata hal kamaa hiya, siday ahayd, fayabcahu bihaa ila almanzili, gurigu u diri jiray. Hal an iyo raashinkii ku raraa ayuu soo iibsan jiray maca raashinkeedii ayadaba, markaasuu iyuu xaafadda u dirsan jiray. Ducadii nabiguu ku helay, hashii iyo wixii ku raraa oo dhan buu isla jumlaysan jiray oo la wareegi jiray Cabdullahi bnu Hishaam. Fa rubamaa la arkay asaaba inuu gacanta ku.